Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, jimco mubaarak walaalayaal, soo dhawaada. Jimco mubaarak, soo dhawaada walaal. Waan sugayaa intaad soo badanaysiin. Sii share gareeya, sii share gareeya. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Bismillah. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, waan iska bilaabanaynaa. Waan iska bilaabanaynaa kolley. Sii share gareeya walaalayaal. Okay walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Jimco mubaarak meel kastaa dacalada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa maanta barnaamijku waa Ethiopia, Dirdhabe, iyo waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho maxay haydeen Isaaqoo loosii lacagaynayo oo la dhafoor taabanaya Ciisaha. Shalay ina Geela Arab iyaa la baxsaday, maxay ahaydeen, lacagtan 20-ka milyan uu baanka ku sheeganay maahine lacaga kasii badan. Maantana Khadraabeesa waxay u furtay shalay Khamiistii baan la yidhaaho East Africa Ban, oo kii Dahabshiil xataa madaxweynihii dalka uu bahdilayay, uu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyaa iga yidhi ii qor 14 qof ee wax ka badan iyaan kuu qoray. Marka ninkii wuxuu faaninayay ina Xayd la yidhaaho ee dhintay, Allahu naxariistay, maanta uu naga hooseeya, cayna nagama waajibo. Ninka iyay ammaanayeen. Ninka waa ninka Isaaqa u lacagayay 2 bilyan oo dollar oo Maraykana waa ninkii geliyey. Ilaahay baa Ciisaha ka qabtoo dhinacaba ku dhintee. Walaalayaal, taabaan isdul taagi doonaa. Horteed intaan taa isdul taagin, waxaan doonayaa inaan kusoo noqdo arrinta Dirdhabe oo marxaladdu aada u xun tahay ayaan doonaya inaan kusoo noqdo. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Ethiopia futureka way baabi'i doontaa, way gogo'i doontaa. Qotidu, dadkan qotida ee la magac baxay Oromada, prime ministerka Ethiopia oo la yidhaaho Axmed Abiy waxa weeyaan waa nin siyaasadda qotida aaminsan. Maadaamuu qoti yahay, maadaama qofku ciilan yahay, mar waliba ma talin karaya hadduu qofku ciilan yahay. Marka walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Ethiopia nin la yidhaaho qotigii Minneapolis joogay ee yimiday, magaciisii baa ii gooyey, qotiga maab uu sameeyey baa jira. Qotiga maab uu sameeyey baa jira ilaa maayo Mooyaale, Tullaguuleed, ilaa maayo Dirdhabe inay qoti leedahay. Shalay waxay kusoo gabanaysay qotidu Gurguraha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Gurgure waa dad Soomaaliyeed, ogaas bay yeesheen, waana soo dhaweyneynaa ogaaskooga, aad baan usoo dhaweyneynaa ogaaskooga. Marka walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, ninkii ka taagay meesha la yidhaha Harar Adari, meesha la yidhaha ka taagay calankii Etoobiya ka taagay, calankii Oromiya ka taagay, iyaa maanta ciidamada booliiska ee Dirdhaba la keenay. Dirdhaba markii la keenana, dhalinyartii reer Dirdhabe askartu way dul tegaysaa una rasaas la dhacaysaa. Johar, ha, Johar Maxamed, qotigii Johar Maxamed, maabkii uu sameeyey qotiga Ayay Oromadu ama dadka qotida la magac baxay Oromadu ay ku dhaqaaqaysaa. Marka waxa weeyaan dadka Ciisaha ee ku nool Dirdhabe, waxaa la rabaa Dirdhabe inaa laga saaro wixii Ciise oo dhan. Marka Ciise ininka maxaa nii yaalla? Kolley hadhow markaan dadka codaskiga soo qabanayo iyaan aqooyaan Maxamed Cawaale soo qabanay oo magaca igu adag uu ii sheegi doonaa. Horta qotigaan doonayaa inaanu tuso qotigan madaxweyn leh. Walaalayaal, qotigu waka waa kaa wejaan, ciidamada booliisku haystaa. Waxaana waa qotidii oo dhan, xabad Soomaaliya kuma jirto. Marka dhalinyarta Dirdhaba jooga, waddanka Vietnam la idhaaho, markii ugu horreysa dagaal waxaa kusoo qaaday Faransiiska. Faransiiska dagaal kusoo qaaday. Liidarkii amba ninkii hogaaminayay waktigaa, Maxamed Cawaale dib igu sheegi doonaa, magacuu ii gooyey. Ninkii waktigaa hogaaminayay intuu u yeedhay ayuu ka yidhi: "Inan yar oo niiga yimida waddan kale, Faransiiska niiga yimiday, haddii aad maanta iska celin weydiin, hablihiinna, hooyooyinkiin, inamadiinoo dhan waa la kubsanayaa," buu ka yidhi. "Ininkana waa nini baabiini. Soo 2 milyan matiin? Hadday milyan la laayo, milyan baa hadhi, milyan baa hadhi, dhulkiinana waa daafacanaysiin." Walaalayaal, Vietnam Faransiiska iyo Maraykankaba cashir ba u dhigtay. Marka dadkayga dhinaca ku nool ee qotida, horta maalqabeennada Ciisaha waa fulayiin, faa'iide male, dadkooga ma taageeraan. Maalqabeennada Ciise dad aad u fulaa weejaan, dadkooga ma taageeraan, xataa hoosaan waxba uguma diri karayaan, waa dad aada u liita. Me aniga shaksiyaan ballan waxaan iga qaadaya, aniga Nabadid TV iyo inta hablood ee mijakuuleyda ee ku xidhan, waxaan ballan iga qaadayaa, walaalayaal, guri kastaoo Ciisaa amba reer kastaoo Ciisaa ka caydh qaata, ka wuxuu doono qaata, walaalayaal, inaani garab joogsanayna. Dhalinyarta Dirdhaba joogta, qoti 300oo sano iyaa la gumaysanayey. Slave buu ahaa, Axmaar buu slave u ahaa, Tigree buu slave u ahaa. Bal walaalayaal, u fiirsada qotidu inay dad bahdilan yihiin ee Soomaali waxbareen, Ilaahayna samadu ka nacladay, dhulkana way ka nacladaysiin. Dadkii waxbaray iyay kula soo jeesteen. Qoti oo la magac dheer Oromo ku magac baxday ma doonan karayaan Tigree. Dibaabaduu dulmarin Tigreegu, dibaabado iyuu dulmarinaya Tigreegu, ma doonan karayaan Tigree, Axmaar ma doonan karayaan. Marka walaalayaal, Ciisow, raggani xakuma Aadan Faarax Oromaa dhashay, Oromaa dhashay. Aadan Faarax waa doofaarka damiir la-aan baa loo cadaabaa baa la ydhaha, waa doofaar doofaar dhalay weejaanka Aadan Faarax ee gobolka Ciise haysta. Ku kaloo Cali Samire la yidhaaho, ma jeclin kelmadda inaa cadhaa iga siinaysa. Cali Samire ku kaloo la yidhaaho oo annakiyo Maxamed Cawaale isagoo ogaadeenka u mehersan Kenya joogay, Kenya annakaa masruufayna iyo hablo Ciiso qurbaha jooga Paris iyo maxayd Bruxelles iyaa masruufaynay. Axmed Samire uu imaan laayay, waa hunguri weejaan. Maantana waxaa laga dhigay gobolka maxaa ahaydeen inuu ku-xigeenka booliiska yahay. Dadkiisa uma hadli karayo, waa hunguri, dhuuntaabaa daloosh. Anu maxaan ka qabsadaa weejaan? Marka dhalinyarta Ciisa, ogaaska Ciisa Allah sharfiyo, waa ogaas sharafsan. Ogaaska Ciisaha breshin wuxuu kaga socdaa Jabuuti, breshina wuxuu kaga socdaa qolooyinka fataaliinta SDS ee dhex duuraysa gurigiisa. Marka waxa weejaan dhalinyarta, maxaa ininka nii yaalla? Maxaa ininka nii yaalla? Dirdhaba Ciisa ku aftirsada, qoti oo liitaa doonaya inuu kaa saaro. Marka waxa weejaan Ciisow, waar siday ragguba u baxayeene jabhad u baxa, jabhad u baxa oo isdaafaca, waa self defense. Annaguna ballan baa nii qaadanaa inaani garab joogsanayno. Waxaan dhuudhuubanay foolfoolxun AK-47-ka waad ka maroojin karaysin. Waxan qotidan AK-47-ka waad ka maroojin karaysin, qotidan foolfoolxun. Waxaan Ilaahay baa nacladay. Ciiso, weligaana qoti waad ka adkayd, takalama dhowde, takalama dhowde, weligaa waad ka adkayd, waana ka maroojin karaysaa. War dagaaltamo, wax iska cesha, self defense weejaan, iska cesha. Sana nii galayo, bal eeg, eeg, ma qoti un baan daawanaynaa saa nagu samaynaya? Qoti eeg, daduu Ilaahay bahdilay if iyo akhraba. Eeg siday dadkii u galayaan, eeg iyagoo ciidanka dariiska ku dhuumanaya. Xabaddan way diideen, way ka saareen, qacmahay googooyeen ku yar, qacmahay googooyeen. Walaalayaal, qoti wallaahi oo bilaahi, anigu waxaan tegey 1999-kii iyaan tegey Dirdhabe. Dhinaciisuu qoti isku waalay, wallaahi been kama sheegayo.
Ma adigoo qoti aniga isku kee walwaalaya? Ninku wuxuu ahaa Wardiiq buu ahaa oo reexas maxay Wardiiqo Suleymaan uu ahaa. Intuu socduu soo noqday, wallaahi been ma iloobo, AK-47 intuu soo qaato madaxa ka saaray. Nacam, qotigu waxba inuu hayn, walaalayaal. Maantana qotigii Ciisow kuguma soo hagaagaya, wuxuu kuu xidhan yahay dariis, dariiskii dowladda ayuu kuu xidhan yahay, dariiskii dowladda. Ininku waan ogsoonahay ma tihiin jabhadda ONLF ee meelaha dhaantada ku ciyaaraysa. War walaalahayo, isdaafaca, self defense xeer baad u leedihiin, isdaafaca, isdaafaca. Waxaana u sheegayaa Ogaadeenka, siiba gaaraan dadka Ogaadeenka, waa raggan qotida waxay ku socdaan Soomaali. Annaku Ciise haddaan nahay, annaku waan iska daafacayna, qotina waan naqaanaa. Ma ininkaan nii sheegayaa inaan ninii kala jebin Soomaalinimo, inaan ninii kala jebini ree Cabdille iyo ree Isaaq. Qoti gaalkoogii iyo islaamkoogii qotidu way ka simeen. Waxa adima waxay ku kala yaqaanaan baad moodaysaa ree Cabdille iyo ree Isaaq, Ogaadeenun baad u tahay. War wax iska cesha oo isdaafaca. Shalay Tulli Guuleed iyo Mooyaale markay weerarayeen, dadka Dirdhabay madaxa u salaaxayeen, maantana Dirdhabay weerarayaan. Marka Maxamed Jowhar, qoti Maxamed Jowhar, qotiga maabkii uu sameeyey ayay ku socdaan raggan, may way ku baaba'ayaan. Qoti hadday naf leedahay, saan nii sheeg, qoti hadday naf leedahay, Tigreegu, dadka Tigreega laydhaa, wallaahi beenima sheegayo, waxay ku dulmarayeen kaabadaha bridgeka u yaqaanaan qotida intaasaa loo dhigaa, bridgeka ay ku dulmarayeen. Wuxuu yidhi ninkii la odhanayay Hayle Salaase, qoti hadduu islaam yahay, qoti hadduu gaal yahay, qoti hadduu University Oxford ka soo baxay iyo qotiga jaadka googoynaya, walaalayaal, waa isku wala aqli, wallaahi bilaahi. Horta islaam baan yar dhegaysiinayaa, aad ugu raaxaysto codkayga inaad qotida oo in yaroo waanaha qotida siinaysa. Bal islaanta ila dhegaysta intaan barnaamijka kale u gudbin, ila dhegeysta, ila dhegeysta. Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya. Qotii dhowr qotiyaan arkaya dhiigu ku kacsan yahay. Haa, dhiigu waa inuu saa nagu kaco takalama dhowde. Walaalayaal, qotida islaan yar baana dhegeysiinayaa intaan barnaamijka kala gelin. Ciisow, sii share gareeya, sii share gareeya. Soomaaliyo Maraykanka jidda, qotiyo weligeed isleefhayd iyaa doonaysa waraq waraq inay ula imato. Walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya, walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya. Aw aw islaantii iddu aw. Walaal, sii share gareeya, sii share gareeya. Uu soo dhawaada, soo dhawaada. Maamadii qotida waatan, maamadan ila yar daawada.
Laakiin waxaan la hadlayaa oon gooni ula hadlayaa inantii qoti qadhmuun baan la hadlayaa. Annaku Oromonimo odhanayno. Oromo waa Oromada gaalashawa ee Oromada xagga sare ee sharafta le weeyaan. Ininku qoti qadhmuun baa tihiin, qoti qadhmuun baa nila yidhaahdaa. Miyaad ilowdeen? Miyaad ilowdeen xamashidiinii odhanaysay gimyagama gaala tilaam? Xamashidiinii odhanaysay miyaad ilowdeen? Ininka sharaf yaa inii yeelay? Annagaa inii yeelay, Soomaali baa inii yeeshay. Kolkay raggayagu naagihiina guursadeen ee raggiina aan canaynay, kolkaabaan inii yeelay magac. Laakiin Etoobiya yaale, Etoobiya xamashi baa ka ridatay Talyaani iyo Ingiriis. Ma inigaa u halgamay? Jabuuti baan ka ridanay annaku Faransiis, Somaliland baan ka ridanay Ingiriis, Talyaani baan ka ridanay Xamarweyn. Ininku xalkeed ridateen? Xalka aad ridateen waa xalkee? Waa ininkii buuraha baktiga ku cunayee. Maxaad samaynayseen? Annagu waxa naga dhashay rag dagaalama, halgamayaw baa naga dhashay. Sayid Cabdille Xasan baa ka mid a, Axmed Guray baa ka mid a, Maxamuud Xarbi baa ka mid a, Xasan Guuleed baa ka mid a. Maxaad samayseen oo iyaad leedihiin oo iya aaway aw taariikhdiinu aw? Annagu taariikh baan leenahay. Annagu Soomaali haddaan nahay taariikh baan leenahay. Taariikhdee aad leedihiin? Qadaado aad ku keentiin caano iyo burcad qarmuunood keentiin iyo caws aan nigu duldilno iyo aad keensoon afka dhiig iyo huurada ka keentiin. Kolka nila dharbaaxa aad huura ka keentiin afka. Qoti qarmuun, qoti qarmuun baan la hadlay. Taariikhda xamashada raaca. In yar baa nii sheegayaa taariikhda xamashada raaca. Gimyaga magaala tilaam intaa unbal garta. Takanadhawdee lamanan dhawin garta. Muxuu niga yidhi? Bimaaru Maarumsan hadday dhigtaan iyo hadday wax dhiganinba waa iyagii uun iyuuna yidhi Mingistu. Dadkii taariikhdiina yaqaana weeyaan. Mingistuniya madaxa nigaga joogayay, Malas baa nigaga joogayay, aabihiin baa nilagu wasayay. Xalkeed ka keenaysiin kartida iyo awoodda maanta aad Soomaaliya aad kula dagaalmaysiin? 100 nin ninkoo ah 10 nin oo yaroo Soomaaliya nin jabinayeen. Xalkee annaku noo soo caddaada ciidanka aad ku hoos dhaba.
Aad iyo aad, maama, wallaahi bilaahi, ahluljanno caadiyaa tahay. Qotidu waa dadka sidaa ay walaalayaal. Anigu iguba sharaf maaha qoti inaan ka hadlo, isku sharafba ma nin anoo nin Soomaaliya oo nin Ciisaa oo Ilaahay 100 goor iga sarraysiiyey. Qoti xun oo slave inaan anigu ka hadlo igu sharaf maaha, walaalayaal. Waxa weeyaan qotidu waa dad aada u liita, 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 liita. Koogowga gaalka, koogowga islaamka ka xun. Koogowga gaalka, koogowga islaamka ka xun qotida. Qotidu insha Allah bidmillahi kariim in the future statistiga la dhigay Ethiopia way googiyi doontaa. Marka qotidu waxaanay rabaan waxa weeyaan dhulka Soomaalida qasab ku qabta. Waar Soomaali qotiyow, waxba ma fahamtide. Weligaa qof slave waxba ma fahmee. Soomaalidu waxa weeyaan rangerski Maraykanka adduunka ee laga baqay, waa raggii tusee dhulka jiiday weeyaan Soomaalidu. Halkaad aduu slave aadoo Tigreegu intuu saa kuu dhigo saa kuu dulmaraya, Tigreeg kugu dul soconayay. Aad iyo aad, walaalayaal, Ciisa waxaan ka leeyahay ninkaa Vietnam joogay ee leaderka ahaa, markay Faransiisku meesha yimaadeen wuxuu ka yidhi: 2 milyan oo qof baa tihiin. Haddii aad maanta wiil yaroo Faransiis oo qeyrkiina ee ka yimide Paris ee dhinacan yimide inuu nugumaysto, haddii aad maanta iska celin weydiin, buu ka yidhi, haddii aad maanta iska celin weydiin, hablihiinay kubsanayaan, ooyooyinkiin bay kubsanayaan, siday doonaan bay niga yeelayaan, iyuu ka yidhi. Markay cashir u dhigeen Faransiiskii, cashir u dhigeen, Maraykan baa yimide. Maraykan tii ka gaadheen ilamaayo maanta ka sheekeeya Vietnam. Marka Ciisow waa qoti, qotina waa taqaanaa. Soomaali kale iska daa, iiddaa waxa degan Ogaadeen iyo Hawiye iyo cusbayaankii yaryaraa iyo waxaayoo dhan iska dhaaf. Adigoo Ciise ayaa qoti ka adag. Qoti waa qoomiyad weejaan, adigaa ka adag. Anna ballan waxaan kaa qaadayaa, ballan, ballan Maxmed, anaa ka kalaan kaa soo wiciyey, isukani iga soo wicin. Anna ballan waxaan ka qaadaya dadka Ciisaha, ballan dadka Ciisaha waxaan ka qaadayaa aqooyan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kaweyn baan kaa soo wici, kaweyn baan kaa soo wici. Kan waa telefoonka yaraay, kaweyn baan kaa soo wiciyaa. Walaalayaal, ballan waxaan naga qaadayaa, ballan Ciiso waxaan naga qaadayaa kuwa Dir Dhaba jooga: iska cesha, isdaafaca. Xeer baad u leediin inaa isdaafacdiin, waa self defense, self defense weejaan. Isdaafaca dadkiinoo la laynayo, hablihiina guriga lagu soo galayo, la fuulfuuli say Jigjiga raggii u qaylinayeen. Marka walaalayaal, ballan waxaan naga qaadayna horta maalqabeen Ciise faa'iido male, waxay leeyihiin haba yaraatee ma jiro. Khadra habeesay ka baqaan. Waxaan ballan naga qaadayaa si xooga inaan isku keeni dultaagn nin waliba oo Ciise sheeganaya, ku doqona iyo ku fariidaba, lacag joogta ah iyaa nin qorayna. Walaale, isdaafaca. Aqoonyan, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaashaada waan salaamayaa, Nabadiidow.
Hay.
Arrinka aad ka hadlayso horta waa arrin muhiima. Dadka waxaan u sheegayaa reer City, reer Dirrabo qura maaha. Waa sida aad sheegaysid, Soomaalida kale way ka dheer yihiin, laakiin iyaga qudhoodu waa lagu soo socdaa. Hadda iyagu haysaan inaan Dirrabo la weerarayo, waa inay fahmaan dadka Dirdhaba ku dhaqan iyo dadka agagaarka degan ee reer City. Ujeedada loo la doonayo, waxaa la doonaya inaa been been Dirdhaba lagu qabsado. Iminka ninka tafsiirta aad tusaysay waa ninkii Adari calanka saaray. Adaridii iyaguna dhibaatada ay ku hayeen xitaa kani mataqaanaa qosolka beenbeenta wada Abiy Axmed ee munaafaqa.
Munaafaqa.
Way iswada egyihiin iyo kani kale hilibka qayriin cun maaragtay laba magasha.
Ah, lama magasi.
Ha, way iswada ogyihiin. Raggan waxay doonayaan maabka aad sheegaysid, Jawhar Maxamed baa laakiin Minnesota.
Ah, qotigii ah.
Ha, waxay doonayaan inay meeshaasi maabkii beenbeenta ay ku qabsaan, laakiin waxay doonayaan Qolo marka ay u qoslayaan qolada kale inay weeraraan bay rabaan. Etoobiya dal kama jirto, ciidan kama jiraan. Ciidanku waa kuwa aad arkaysiin oo iyaga la safarayaan. Laakiin anuu shacabka dhalinyarta reer Darrab waxaan u sheegayaa, war horta haddii aad dadkaasi aad dhalinyar inila daaweeyaan, haddii aad iska difaaci weydiin, iminka isa sii diyaarin weydiin, hadday kol iyagu ay aqaladiina soo galaan, laaya, iska celiya. Kol aqalkaaga qof hadduu soo galo haddeeto waa criminal, maaha dowlad maaha. Haddaad uga carartiinna sida aad sheegaysid Ho Chi Minh, si aad uga carartiinna Ho Chi Minh, ogsoonaada siduu dadkiisa ka yidhi: hablihiina, hooyooyinkiin, walaalihiin, dumarkiina iyo hablaha dasheen haddaad uga carartiin, dee ragba ma tihiin. Horeyna uma dhici jirin sidaad nabadiyada waad sheegtay, taariikhda kama dhicin inay Ciise uga cararaan dumarkooga iyo hooyooyinkood uga cararaan.
Anaaba ku garaadaystaba.
Ha, aqaladoodana, aqaladiinana kama carari kartiin. Intay doonayaan waa taa. Haddaad u haysatiin askartu inay maaragtay kolka hor iyagu meel dhexaad yihiin, maaha meel dhexaad. Iyagaa wax ku waayaya. Kuwa sitina waxaan u sheegayaa, xuduudadoo dhan wada xidha, dikadaha xidha.
Tareenka gooya.
Dekadaha waa inaad xidhiin. Waxba uma soo maraya meesha, inay waxba usoo marin ilaa Etoobiya. Waa inaad jilba joojisiin, waayo iminka shacabkii aala booradii la shaqaynayna iminka kharaa shicib dhalinyartii reer Jabuuti way kacayaan, sidii Suudaan bay kacayaan.
Insha Allahu, taa waan kusoo noqon doonaa, anaa kusoo.
Qabaqaabaa lagu jiraa, qabaqaabaa lagu jiraa. Waxay moodaya ciidanku waxay sugayaan oo shacabku bay sugayaan. Hadday shacabku kacaan sidii Suudaan ay fadhiyo joojin waayaan, ciidanku way soo galayaan, waayo 17 sargaal oo Ciise ayaa dariiska laga dhigay nabadeed, waa nagii waagii ka shaqaalay.
Waa nakii sheegnaa.
Ha, waa ugu sii talagaleen. Kuwaabay ka baqayeen, kuwii ka baqayeen oo dhamay dariis ka dhigeen. Laakiin kuwo kalea ku jira waa la qaqabanayaa, maaragtay odayga maaragtay Sikari iyo Maxamed Jaamac iyo rag baa diyaar u ah, way qaqabanayaan. Laakiin shacabku unbay sugayaan. Shacabku inay kacaan baa loo baahan yahay. Etoobiya kolkaa waad arki doontiin, isbeddel weyn baa ka imanaya. Laakiin inagu Soomaalida meesha joogta hadday iska difaaci waayaan, iminka u fiirsada, marka Dirnaba lasoo weerarayo, Jigjiga waa loo kaadiyaa. Markay Dirnaba qalabaase ka ridaan, Jigjigay tagaan, haddana qalabaase ka ridaan. De waa inay Soomaalida iminka dhibaatada jirta waxaan keenaya Soomaalidii maanta leadership malaya dadkan iminka. Waa wax dadkan u wada mehersanan karo keyrkooda. Iyagu kama fikirayaan sidee ay dadka ugu difaacaan. War meeshani marti kuma tihiin. Meeshan Ilaahay baa inagu abuuray, qarni ilaa qarni baad ku abuurantihiin. Haddaad laakiin aad difaaci weydeen dhulkiina, dee waxay dadka doonayaan inay dhulkiina inaga qaataan. War waa qotidii aad buuraha ka dhaadhicin jirteen ee buuraha laga dhaadhicin jiray, yaa maanta kibir doonaya inay dhulkaa kaa qaataan. Waayo waxay isku halaynayaan ciidankii baan haysanaa. War ciidanka waxaan xasuustaa anuu 77-kii waan xasuustaa iyagoo xayga sito wala ooyayo yaacaya. Waxaanay dad waa fulay weeye, markay dhiigar kama yaacaan. Qabqabta runaa moodina. Laakiin inaad isdhiibtiin maaha, inaad is ilowdin maaha, inaad is urursatiin oo aqaladiina ilaalsatiin. Xaqa baad u leedihiin inaad aqaladiina ilaalsatiin, qofkii ina yimaada madaxa ka togatiin.
Jiirku markuu qaniinuu ku afuufaa qotigan Soomaalida oo imanaya qosqoslay.
Laakiin Mar walba inaad sharaf ilidhi yeelaba. Jabuutina waa markii ugu dambeysay. Hadday Oromada dalka Jabuuti joogta kasoo bixi waayaan, ta ku dhacda iyaga ka shekeynaya.
Qasab.
Haddii dadkooga la laayo, dadkooga haddii ay laayaan, iyaguna inay sugin. Way dhammaatay dowladdii aala boore ee kolkii hore laga cabsanay, way dhamaatay. Cidna kama cabsanayso. Taanaa shalay baan la hadlay, anaa been kuma sheegataa. Shacabka haddii tolma cabsoonayaan.
Waaba dhamaatay, way cadhaysan yihiin.
Waa inay ka soo baxaan Oromada meesha joogta dalka, waa inay si degdeg uga baxaan.
Haddii kale meesha loo badnaa un bay tegayaan.
Haddii kale Maya, waxay ku dhacantay waayo dadkan ma sugaya dadkooga de xagga ku laaya, iyaguna ma meelay sugayna xagga lagu dayo dadkooga.
Ma fadhiisanaya nin dhinaciisa dhinaca lagu laynayo tolkii oo qotino Jabuuti joogo, wax dhacaysa waxa maaha. Markii hore Cabdillaahi Cabdigii dameerka.
Waxaas ma dhacaysa. Annagu laaya ma odhanay, laakiin waxaan garanaynaa, shacabkaan garanaynaa. Waayo nin dadkiisa xagga lagu laaya ma joogayo. Annagu laakiin ma odhanayno laaya, ma odhanayno.
Ma odhanayno, ma odhanayno.
Waayo dadkan iyagaa kibir badan oo dadka dooranaya. Dadka waa sidaad sheegtay, Amxaarkii guumaysanayay may u tagaan.
Iyo Tigreeg iyo
Iyo Tigreegii shila madaxa ka garaacay may doontaan.
Qoti baa tiin buuri, anu dibaabadaani dul marinaya buuri.
Talabaadna ogsoonow, dadku inay ogsoonaadaan. War maxaa ugu towgalay Soomaalida marka iyagu ay samaysanayaan dastuur ama marka ay shir samaysanayaan in iyaga loo taliyo? Kani mataqaan Axmed Shidalana waa qoti weyi.
Waan garanaya qoti.
Maaha Soomaaliga sheeganay.
Aabii baaba ku jiraba de meelaha qotida.
Bal eeg, exact, bal eeg iminka cishadii dhawata Darraba shirkii lagu qabtay, Abiy Axmed baa xitaa yimiday. War xisbiyada markay ay shirayaan maarata Oromadu, ay shirayaan maarata Axmaarku, ama shirayaan oo Tigreegu, ama dadka kale, dee uma tagaan.
Uma tegi karayaba Tigreega. Tigreeg waxa uma haystaanba de, waa slave, waxay gumaysanayeen sooma.
Waan ogay. Soomaalida maxaa ku kalifay iyaga Jijiga markay tahayna iyaga qofkii la doonayo loo war dastuurkii ilaaba dastuurkii xisbigaa laga leeyahay, qof xitaa aanan Soomaali ahayn ka mid buu noqon karaa, waxbuu inii meeshu ka qayb gali karaa.
Waa nasiib darro.
Maxaa keenay maanta suud bay wala qaateen, nin walba wuxuu leeyahay dhowr qarshuur hal.
Dee kiina Samiraa kamidaan biilinaynaba dee oo hadlay waaba naxba iimaan darrada kii iimaan kale.
Kii shalay tona gaaja igu dishay Nairobi, walaalahayow waxay la qabtay lacagta u dirayda. Maanta sheef buuba iska dhigayaa, waxba dadkiisa uma hadlaya, odhanaya dadkaygaanu hadlayaa.
Sha.
Maxay ba dadkan maxay yihiin? Dadkan waa maxay doqonnimada inta leeg? Cali Sabare hadduu dadkiina dadkiisa hadduu hadlaynin, dee googaraad soo qaato.
Dee imikuu sitaabe.
Haye, may si caadi a usoo qaata googarad. Haddii Dardhaba lagu laayo dadkiisii uuna hadli karaynin, dee googarada soo xidho. Laakiin uma malaynayo dhalinyarta reer Dardhabe waa kuwa Facebooka soo wada galaya, khaati bay taagan yihiin. Uma malaynaya haddii toole inay dib u noqonayaan. Haddii waagii hore dowlad inay jirtay meesha waday, war dowlad ma jirto Etoobiya. Waana loo digay nimankani, waa loo digay. Abiy Axmedna waa u digay Maraykanka, waxay keeneen war meesha anagu rabshad ma rabno, stability baan rabnaa. Dadkiinan xawayaanka haddaad qabanaynin, adigana waa kaa qaadinaba kara meeshana Xabashi baa la wareegi doonta, arki doontaa. Waayo dadkan wax dalka maba hayn karayaan.
Say ku socoto.
Takale kusoo gabagabaynayo, adigana waa kaaga bixi doonaa oo dadka doonaya inay ogaadaan. Waxa weeye arrinkii kii ina Geela Arab ee tuugahaa. Dad baa meelaha ku sheekayna, waxba ka garanayna. Annagu faamiiga uu gabadha ka qabay baan annagu aan aad isku naqaano oo garanaynaa. Waxay ku sheekaynayaan, qaar baa ku sheekaynaya 80-kii waddanka soo galay, aabihii baa beeraalaha ka waxa ku sheekaynaya. War odayga aabihii baa 50-adii 60-adii baar ka shaqaynaya, dhegeysta. Ida Geela Arab aabihii shilin buu siinay, wuxuuna u siinay maalintuu gabadha Ciise uu guursaday buu maxarimay. Sidee baad gabadh Ciise u guursataa buu ka yidhi, oo muxarim buu saaray. 15 sano ilaa 17 sano may wada hadli jirin. Ciddii xaqiiqda doonaysa way ogaan kartaa, laakiin dadkan waa xalkaagii. Xagee ku ogaadeen reer koonfurta yaacayeen mataqaanaa aabihii baa lacag lahaa? Xagee ku arkeen aabihii? Waxba kama garanayaan Jabuuti.
Way iska imaan lahayd dalkooga wuu ku baadaasiyan saa.
Marka waxa Waka marka maantana shalayna aala boore buildingkii mataqaanaa kuurda koodka la odhan jiray ay Khadraxayd dollarku markii uu gubtay buildingkaasi waxay ku iibsatay mataqaanaa afra bay ku iibsatay islaanta Khadraabeeso.
Abeesada guriga noo dhex fadhida.
Ha, ku Isaaqay siisay. Kii Isaaqana wuxuu lacag badan kaga iibiyey Dahabshiil. Bal eega lacagta sida loo boobayo dalkii oo Ciise laga gaajoonayo.
Oo madaxweynaha siduu u baadilay ma arkin?
14 qof ii qor.
Madaxweynihiisaa xune, madaxweynihiisa mahayna waxa coonkee saca.
Saca meesha fadhiya.
Waxaa laga yidhi Dahabshiil wuxuu ka yidhi madaxweynuhu 14 qof ii qor buu yidhi, waxaan u qoray buu kuleeyay intaa i ka badan. Bal daawo, isagii baa baryootamay. War sharci baa jira, code de travail la yidhaha. Waa sharciga koodka shaqada. Sharcigaas wuxuu sheegayaa Jabuuti qofku investment hadduu dal ku sameeyo, amba bangi keeno, amba warshad keeno, wuxuu doon ha keeno, haddii 10 qof wax ka badan uu qasab u yahay inuu qoro, hadduu qaadanayo 10 qof hadduu u baahan yahay, waa in ay maaragtay ay sideed qof waa inay reer Jabuuti ahaadaan, laba qof waa inay ahaato dadka maaragtay kabaniga wata. Waayo waxaa la siinayaa tax baa laga goynayaa, tax baa loo daynayaa ilaa muddo ah, marmar 5 sano, marmar 10 sano. Qaar baa xitaa loogu talagalay tax aan laga qaadaynin, cashuur laga qaaday 10 sano. Marka inay shaqaalaha wadaniga ah, dhalinyartii reer Jabuuti baa niyahow lisaas wala haysata oo 8 sano lisaas haysata, 5 sano lisaas bilaa shaqa ah oo laga keenaya dad kale, dibadda laga keenaya. Dee shacabku markaa dhalinyartu inay iska afgambiyaan ninka waa loo baahanya marka.
Waaba sacba.
Ma rabo inaad shaqo heshiin.
Ninku
Inaad shaqo heshiin ma rabtiin, inaad gaajiina dishuu rabaa, inaad xaafadiina fadhidid buu rabaa, inaad tahriibtiin buu rabaa, ubadkiisana iyo dhagaxii gabadhiisa haystana diyaarad u iibiyo. Marka maxaa tiiri now? War sida Suudaan kaca, sida dadka reer Suudaan kaca. 6 bilood bay iyay kacayeen, maalin walbay soo baxayeen. Hadhiirisanida belbele ka soo baxa, kaartiyada ka soo baxa, markasba ka soo baxa, iska kaxeeya ninkan. Ilaahay baa waxaya. Haya, annaguna waan isdiyaarinaynaa, annaguna waan isdiyaarinaynaa. Si waa waxaa loo baahan yahay hadhow toole dad daacada inay dalka gacanta uga galaan. Looma baahno taqalifiin lamida un.
Iyo kuwa khaniisiin watiyo.
Ha, waa inaad sii diyaarisiin idhiga qudhiina, dhalinyarta qudhiina, waa inaad organisa ahaatiin sida wadanada kale markay ciidanka soo galeen inuu naga dulqaado maaha. Waa inuu inigu sida barbaartaysa sii diyaarisiin. Iminka barbaartii Jibuuti waa inaad dib iminka isku habaysiin. Haddii kale waad ka sheekeynaysiin.
Haddii kale Dahabshiil iyo aad iyo aad Maxmed, anaa kusii wadaya.
Marxaba, waad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam raxmatullahi barakaatuka. Aqooyaan Maxamed Cawaaluha. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin qotidaa baan soo gabagabaynayay. Marka waxaan u gudbi doonaa Isaaqa dalka boobaya ee minority-ga ee maganta nooca ee doqonkan saca ee Ismaaciil Cumar Geelle. Kolley aad waa bahal doqon oo dameera, dameerka Ismaaciil Cumar Geelle ayaan kusoo noqon doonaa. Walaalayaal, qotida Ciisow waxaan ballaniga qaadaya saan iminka nileeya. Horta maalqabeen Ciisaa ku talagelin waxaa ka dhaadhacay Ciisihii, Ciisaha intaa leg ka galbeed jooga iyo ka jooga ininaha Hargeysa 20 kilomitr ba u jirtaa. Ka jooga waxaa ka dhaadhacsan kuwa waa iska masaakiinba, kuwa dhinaca deganay, kuwan kale Jabuuti wax ka dhaadhacsan Ismaaciil Cumar Geelle inuu arkayo islaanta habeesada guriga noo dhex fadhida ee xishood lahayn, ee xishood lahayn ee meesha noo dhex fadhida. Marka anaku ballan waxaan iga qaadanaa dadka qurbaha, dadka qurbaha ballan waxaan iga qaadanaa reer Dirdhabe, deegaan Ciise iyo Gurgure. Waxaan ballan iga qaadanaa siiba Ciisaha, ani ahaan Nabadid TV iyo aqoonyaan Maxamed Cawaale, inaani garab joogsano maalahaan iyo adim. Meeshu waxaa weejaan iidhe iga dhow iyo iidhiib iga dhow. Ninkaa teeraankii jooga annaku iidhe iyo iidhiib anaa ballan iga qaadaya. Ciisuhuna waa nii diyaar maanta. Qotidaana waa wixii dhudhuubnay aad arkaysain aakayga sitee isdaafac. Hadday guriga nigu soo galaan majo ka qaato qoriga, waa qoti, qotina Ciise u yaqaanaa. Markaa Soomaalida kalena isdiyaariya, isdiyaariya. Qoti Soomaali bay kusoo socotaa. Qoti iskama celin karaysa Tigree, qoti iskama celin karaya Xamashi. Dadkan waa dad siduu yidhi Hayle Salaasan islaantani dhegeysiinay, ka Oxford ka soo baxa, University Oxford ee Maraykanka amba Ingiriiska ku taallaa, iyo ka jaadka googoynaya qotigee foorara waa isku same mentality. Qoti waa qoti, Ilaahay baa nacladay qoti. Soomaaliya iyo Ciisow hurdada ka kaca. Taa walaaleel dhinaca baan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa horta inaan tuso dalkii Jabuuti islaantii Khadra Habeeso dhafoor taabasho iyo Ciisaha tusaysaa.
Shalay ina Geella Arab oo tuug ku aftirsada oo aabihii ka shaqaynayay, maxay ahaydeen, baarka oo masixi jiray miisaska baarka masixi jiray, markii dambena uu ahaa, maxay ahayd, qolooyinka khamriga shushuba. Isaaq waxay nagaga fiican yihiin, haddii aad khamri ka lacagaysa, waa ninku lacagley bu hayo, dee u lacagaysa. Hadday gabadha suuqa ka lacagaysato, naagaha suuqa taan, war gabadha markii horeba dee lacagley bay ahayd. Iyaga waxaa ceeb maaha, in yar bay dhaqanka xamashida sawaabiyaan, habar xamasheeda iyo balaayo u kala baxbaxaanoo dhaqanka xamashida yar leeyihin. Iyaga waa iska caadi, waxaa wax ceeba maaha. Anuu dee Ciise ma odhanayo gabadh suuqa kasoo lacagaysatay, war gabadhan suuqay kasoo lacagaysa ma odhan karayo, de waa igu ceeb, anu Ciisaana. Iyaga waxa shaqadooda maa, way dhaafeen. Marka walaalayaal, Dahabshiil, tuug Dahabshiil ayaa ni tusayaa. Walaalayaal, ninkii lacagtii la baxsaday arrintii hoos waa loo aamusay. Odaygii fataalka ah ee Cali Cabdi Faarax ee calanka maamul beeleedka Mexicaanka isuwinayay, isagoo Jabuuti xildhibaan ka ah amba wasiir ka ahaa, oo maanta odaygan wasiirka ee prime ministerka dankeliga maanta ka power weyn ee Khadraxad meel kasta amba Khadraabeeso meel kasta ku darsatay, delegation waliba baxayoo dibadaha tegay isagay ku dartaa. Odayga intaa leega da-da jooga, inantiisuna waa tii lacagta intay $100,000 qaadatay Snoop Doggy Dogg, waa nin Maraykan oo rapper ah, lasoo tumatay wejaan. Marka walaalayaal, waxaan tusayaa Dahabshiil oo liita, Ismaaciil Cumar Geelle sacan Ciisuhu moodayaan inuu madaxweyne u yahay, siduu bahdilayo. Eeg luqadda Faransiiskan ku helay, anaa u macnayn doonana dadka reer koonfurta, dad badan oo reer koonfur aad ii daawadaa jira.
Fin de citation. Le Mohamed Haid, qui a été donc l'instigateur, gouverneur de la Banque centrale, lors d'une rencontre, le président de la République.
Maxamuud Xayd.
Je tiens à rendre hommage ici au défunt gouverneur de la Banque centrale, Jama'a Mohamed Haid, qui a été donc l'instigateur de ce grand projet. Il a surtout œuvré, il a toujours donc œuvré à ce que Djibouti connaisse une croissance exponentielle, a-t-il dit. Pour sa part, le président de la commission administrative et gérant de Dahabshiil a indiqué, je cite, « Nous avons créé la banque Dahabshiil grâce à l'appui du président de la République, Ismaïl Omar Guelleh, et du défunt gouverneur de la Banque centrale. Lors d'une rencontre, le président de la République m'avait demandé d'embaucher une dizaine de personnes. Aujourd'hui, il y a environ une centaine d'employés et nous allons continuer à créer de l'emploi à l'avenir. » Fin de citation. Le ministre du Commerce et ministre de l'Économie.
Mahadsanta walaalayaal. Waxa weeyaan waa kani Dahabshiilkan meeshaad arkayseen, waa siduu Maxamed Cawaale aqoonyaanku sheegay. Warshaddu markay imato 95% dadka waa inay embauchiso, main d'œuvre inay shaqo samayso, création d'emploi wax la yidhaho, shaqo inay u samayso. Waxaa laga naaqusayaa taxiga iyo koraanka ayaa laga naaqusayaa. Waxaana nooga yimidi Togdheer meel la yidhaho, waa Burco ayaana nooga yimidi. Kii dhintay Inaxayd, anuu mar waliba waan isqabtaayo u baktiyaan yidhaahaa, u dhintay, Ilaahu naxariisto, nin Islaam ahaa Inaxayd oo lacagta Jabuuti Hargeysa u wala raray. Raggan 2 bilyan oo dollar oo Maraykana ayuu siiyey, uuna ku soo kiciyey. Markaan ileeyahay walaalayaal, dadkan waa cinquième colonne. Markaan ileeyahay kelmadda cinquième colonne amba five colonne, doodoona kelmadda. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, Soomaalidu waxay tidhaahaa waraabe, waraabuhu gooska dambuu isku ogyahay, gooska dambe. Dhalinyarta Ciisaha waxaan u sheegayaa ee Jabuuti ku nool, ee gaajada ku nool, ee jaad iyo balwad la baray, oo hooyadooda masaakiinada oo u shaqo tegaysa amba u iibinaysa, maxaa ahaydeen, badhaadhe iyo wax sariibada u dhigaysa, kusoo noqonaya xadaya siduu jaad u cuno, ee lagaaga keenay dadka Hargeysay, Burco iyo Barbara iyo Gabiley lagaaga keenayo iyo Burco, baanankanay samaysteen Dahabshiil iyo bankan East Africa Bank. Tagoo waxaaga qaado, waa lacagtaadiiye, kacoo doonoo qaado, doonoo qaado, waa lacagtaadi, xaaraana kamaa. Kii Soodaan Maxamed Bashiir 6 bilood bay soo banaanbaxayeen, oo siduu aqooyaan Maxamed Cawaale sheegay, maalin baa la iska tuuray. Waxaan ballan iga qaaday, annaga sargaallo sarsare ayaa nala soo hadla, sargaallo sarsaraa nala soo hadla oo warar saxana siiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shicibka un baan sugaynaa bay kuleeyihin. Iyakaa faruurtooda isqaniinaya. Waxay samaynayso islaantan habeesadan guriga noo dhex fadhida, waxayna ballan nooga qaadeen inuu baxsanayn aala Boore ee iyaduna baxsanayn.
Aan anagu kusoo gaadhayn, anoo dhinacan ka hadlay kusoo gaadhayo. Marka dhalinyarta ku nool Balbala, ku nool Xayaabley, Layaabley, Kayaabley, Mayaabley, Sayaabley ku nool iyo quartier 5 maaha ku nool, maxay ahaydeen, quartier 6, quartier 4 ku nool, walaalayaal, kaca, kaca. Canfartana waxaan u sheegayaa baaq adag. Maanta maaha 1958 amba 1958-kii maaha. Maanta haddii aad Ciise isgarab taagi weydiin, inayta dhibka Ciise haysataa ininka nima haysato, maanta way nagu jirtaa. Ministre maxaa ahayd, prime ministre, ministre des affaires étrangères, ministre de l'intérieur, ministre d'investissement iyo président de parlement, maanta way nagu jirtaa. Dadka Soomaalida ma macneeyo, wasiirka ra-iisul wasaaraha dalka ay Canfartu leeyihiin, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxay leeyihiin gudaha daakhiliga iyo madaxweynaha baarlamanka iyay leeyihiin, iyo ka investissementga lacagta bixiya iyay leeyihiin. Way ugu jirtaa maanta. Wa haddaad Ciisaha isu soo garab taagi weydiin, inata Jabuuti waan wala leenahay, haddaad isu soo garab taagi weydeen Ciisaha, waad ka sheekeyn doontiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad ka sheekeyn doontiin, waad ka sheekeyn doontiin. Haddii aa maanta Ciisaha isu soo garab taagi weydiin, Canfaray, waad ka sheekeyn doontiin. Haddii aan isku garab taagtiinna, dhulka waan wala leenahay, 50-50 baad u kala partageenay. Maalintii la partageynayey 50-50-ka, Ciisuhu 50 50 baa loo kala partage, 50 buu Ciisuhu qaatay. Soomaalidana inaan u macneeyaan rabaa. Waagii gobonnimada Canfartii Ciisuhu 50 50 bay qaateen. Waxaanaad arkaysiin ee maganta nooca Isaaqa, Gadabuursiga iyo Carabta, kuraasada Ciisaha la siiyey. Canfartu way diiday. Canfartu way naga fiicneed waaga. Anugu je félicite les enfants. Waaga Canfartu waxay u diideen way fiicnaayeen. Nimbadda waa loo qiraa runta. Canfartu way diiday. Annaga waxaa ma siinayna yidhahan Isaaq iyo Gadabuursi iyo Carabtan Ciisaha siiyey. Waxaa markii aan gobonnimada qaadanaynana waxaan oo dhan isku walagey wax Ciisahan inta kale Farsiiska u shaqeynayeen oo jaajuus oo ayeen. Haddana annaga kuraasideedii siinay. Kuwa saa nooca ay qorbaa ku odhan Jabuuti de Canfar baa le, de Ciise waxalkuu ka degaa? Ciise Cali Sabiix unbuu ka degaaye, Canfar baa leh. Halkeed ka aragteen Ciise Cali Sabiix degaa? Dikhil, Cali Sabiix, Carta, Jabuuti, maanta Lagcasaal iyo Lagacbina waa deegaan Ciise. Halkeed ka aragtay? Waxaa cusbayaanka aad arkaysiin Ciisaha kuraasada siiya. Marka reer Soomaaliya bar badan baa soo waxay weydiiyey, cusbayaan maxay ka dhigan tahay? Cusbayaanku waxay ka dhigan tahay wixii Ciise ahayn waa cusbayaan. Macal ininku cusbayaan baa tihin xalkayga. Markaan toddoba Ciisaha ku joogno, haddaad adigoo reer koonfura noo imatid, cusbayaan baa tahay. Cusbayaanku waa wixii Ciise ahayn baan idhahnaa cusbayaan. Taa dhinaca baan ka leeyahay, walaalayaal. Kolley imikana lambarkaygaa niisoo qorayaa. Barnaamijka kusoo dhawaada. Arrintii qotida un baan ka hadlaynaa iyo Isaaqa dalka loo boobayo, Isaaqa dalka loo boobayo ee habeesadan guriga noo dhex fadhida, Khadra Habeeso, ee u boobayso. Maantana Dahabshiil baa la keenay, East African Bank, Ciisaha lagu dhafoor taabanaya. War walaalahayow, soo baxa. Meesha gaajaa nagu dishay, meesha waxba kuma haysiin. Baktigaa nii xalaala, baktigaa nii xalaala. Iminka Dahabshiil meesha ayuu furana, nin Ciisoo la qorayo ma jiro. Taa ku talagal. Burco iyo Barbari iyo waxaabaa laga keenayaa. Kuwa Jabuuti la qoranaya afar jeegaanta isla yihiin oo Isaaqo Habara walown baa la qoraya. Ciisoo goortee baad kici? Ciise Jabuuti oo goortee baad kici? Dadkan waa ninka arkay social mediaga, waa ninka arkay dadkan islaanta u lacagaysa maa inay Ciisaa caayan mar waliba abaal lahayn. Kuwagooga Jabuuti ku dhashay markuu dhinacan yimaaduu wax urursado, amba Hargeysa, amba Burco, amba Barbara iyuu wax ka dhistaa. Welinana kaama xishoonayaan, way kuu sheegayaan. Marka wadaninimadu, dadkan wadani maaha, walaalayaal, dadkan wadani maaha. Ciiso hurdada ka kac. Inanka yare hooyadii kusoo noqonaya, lacag hooyadii jeebkeyga ugu soo noqonaya, orod tag meeshii Place Melili ku agtaallay, Carrefourka, waan xasuustaa. Dahabshiil baa dhinacan jira, tag, xoolahaagii baa yaallay. Kanay guudka ka fureen East Africa Bank ay leeyiin, tag, xoolahaagii baa yeellay, qaado. Maxaad hooyadaa ugu soo noqonay? Maxaad hooyadaa ugu soo noqonay? Inata Jabuuti baa gaaroon ka qaaday bankanay samaysteen. Jabuuti baa gaaroon ka qaaday. BCE dii la geeyey Hargeysa, Inaxayd baa ka qaaday gaaroon. Waa magaca dowladda Jabuuti, waa magacaagii. Lacagtaana waxaa weeyaan adiga dhabarkaaga kuwa ku jira iyaa laga qaadi doonaa, iyaa laga qaadi doonaa. War markaa fadhi kuma yaalle, meesha ka kaco, doono waxaaga.
Suudaaniintu odhan jirnay Jabuuti fen udunag markaan idhaa sidan fen udunag wax ka dhiganta dhegtaadii aw maanta waa kuwii iska riday maxaa kii dictatorka ah Ismaaciil Cumar Geeloo liita, kuwii Habar Jeclo, Habar Jeclo oo bahdilan uu kale madaxweynaha weydiistay 14 qof inaan u qoro. Qof waxay ka dhigantay body language ma taqanin. Qofkaan doonaan qoran karaynaa, qofkaan doonno iyaan qoran karaynaa. Dee jalxaduna ku hoos hadlino, saaqi baa dhulka qaatay iyo islaanta meesha maamush ha ku hadlina. Doono maxay yihiin waxaan maalin bay ordayaane. Guryaashana iska qaada adigu. Guryaashu mashaagag bay yeelanayaan, ma Hargeysa tegayaan? Ma Hargeysa tegayaan guryaashu? Qaado adaale guryaasha, xoolaha iyobaa lagu dhisay guryaasha, waa tu adi lagaa goynayo. Dowladda dambena annakaa ballan qaadayna kookaha iyo ina Geela Arab kookahan uu furtay iyo maxay ahaydeen warshadan faraashka iyo tani caanaha iyo annakaa soo qaadayna. Annagu waa naqaanaa raggan oo iska hadal badayn, waxba iskama celiyaane, annakaa doonanayn. Ee hurdada ka kac, hurdada ka kac Ciisow. Marka walaalayaal, waa kaa lambarkaygu, waad soo wici karaysiin. Barnaamijkaa bilaabanaynaa, waa waqtigii su'aalada. Soo dhawaada intaana mar waliba intaa soo dhawaada sida caadadu noo hayd. Heesaan sii shidi, waan sugayaa, lambarkaygu diyaar. Soo dhawaada. Waa qotida anu sidaan sheego waxaa soo qabsan karayn Ciise Cusbayaan iyo Danaakilo. Dhegaysta, ininku dhegaysigaad ku fiicantihin, i dhegaysto. Ku soco, soo dhawaada. Waa maalin Jimcaha, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado oo ku kheyr qabo nagu bedelo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, waa la ducaystaaye maalmo Jimcaha weejaan, maogsoontiin Jimco weejaan. Ilaahay aala boore iyo habeesadan guriga noo dhex fadhida ee xishood lahayn ee karaamad lahayn oo Ilaahay nacay baab iyo balaayo ku jirta, Ilaahuna dhaafi oo tu kheyr qabta iyo mid kheyr qaba oo Ciise Ciise qabaa oo dhelinna oo bari bari quruntay ku jirin oo raabtigiina Ciise yihiin oo isaguna Ciise Ciise dhalay, Ilaahu noo keen. Barnaamijka maa la socotay?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka maa la socotay, inaadeer?
Inaadeer, si macaan baa nula socday.
Ayo, ku soco, 5 mirir baa haysataay.
Waan islaamayaa.
5 mirir baa haysataa, ku soco.
Salaamaya.
Waan kaa qaaday, Jimco mubaarak.
Maxamed Cawaale waan salaamayaa.
Hay.
Waxaan kuu sheegay inaadeer, horta Ciise iyo Canfar way isyaqaaniin, Ciise iyo Qoti way isyaqaaniin. Nin Ciise horta Qoti uguma cabsoonayo. Taa horta way leeyihiin powerka iskaga celinayaan. Waxaad garata maa, heel iyo hoolna waan la garab taagan anaka dadka yaga. Soo waxaad garatay maa?
Sax.
Tani Jabuuti haddaan usoo noqdo, walaalkayow, yaa dadkoo dhan way dhinteen. Waar kaniifkaa lagu eedaamaya maskiidku markuu odagu imaamka tujiyo, dacwad waa loo qorayaa. Wuxuu khudbadda hoostuu leeyahay inkaar Alle kugu rid buu hoosta ka leeyahay. Waa imaamkii dhanaaba Ismaaciil Cumar Geelle hoosta inkaar Alle. Waar Ismaaciil Cumar Geelle waa sambool, waxba ma hayo. Waxaan kuu sheegay shalay ina Gele Arab baa lacagtii la baxsaday, Ciise baa lagu daba caayay, nacaskan tulkii lagu daba caayayo. Ya maantana uu Dahabsho u yeedhay. Bal ka waran walaalkii loo xiri aadna soo qoysa.
Ma isaga-
Ina Geele Arab inay kaga quustaan ma inay kaga quustaan?
Ma inay Inaadeer, waan ku fahmay, yirsu aan kaa dhex galo. Ma isagaa dalka maamulaba dee? Habeesadan meesha noo dhex fadhidaa dalka maamushee, Ciisaa ku dhex fortaabanaysaa.
Aya, waxaan kuu sheegay wasiiradan iyo dadkan Ciise meesha jooga maxay u kicin lahaayeen bilaa asalka? Dhiiggii baa na kaco, wadnihii madaxii baa na qarxe.
May kuwa kuwa waxa weejaan ninba dantiisuu eeganaya.
Wallahi oo Inaadeer, ilaa ogaaskii baa la caayaya inaadeer, ilaa ogaaskii ma nin dhanoo tuuga ya oo wadanki dowladdii soo dhacay ayay u tageen, ogaaskay kuleeyihin wax ka qabo.
Oga
Si ogaaskayagu ma wuxuu ka qabtaa? Ma arrimo maxeedana dowladeed wax ka qabtaa ogaaskayagu? Ya ogaaskayga anigu waa nin karaamad leh, lama caayi karo. Reerkan faruuqde waa yuhuud reerkani. Horaa loo yidhi Isaaq gaal iyo Islaam wuxuu raacuu garanaya, horaa loo yidhi. Soo waxaa garatay maaha?
Sax.
Ya annaga khaatiyaan billah baan taagan. Ismaaciil Cumar yaa kale naga dhaqaajiyo, iyaa Ilaahay yaqaano. Walaalkayow, waan dhimanay, waan dhimanay, waan bislaanay. Dibaddii baan saa uga meereysanaynaa, waddankii ma gali karno. Haddaad gashay baasaboorkaagii baa la eegaya in ayaan qura hadal tiriya in kale.
Yaa inaadeer.
Ma imika way kacayaan dhalinyartu, way dhamaatay.
Rasuulallah, waar yaa noo kaco, noo gurmado.
Ma way dhamaatay, way dhamaatay.
Dhibay magacayagii buu dilay, dadkayagii buu dilay. Inamada Ciise halkaa kaga joogaa, wasiirka Ciise ee halkaa joogana Khadruu kalsoonada u maydhaa, wuu kuushkaa laga bedelaa kuushka wasiirada Ciise ayaan kuu sheegayaa. So waxaa garatay ma kani waxa u horeeya qaaliyo la yidhahda eygaa u horeeyo.
Kee?
Kuwii gabdhihiisa ay koreen iska kanideeda haysto war isgaarsiinta waxaana horoneed nacalatulla caleyga, isaguna eyga waxaan kuu sheegay eyda iyo Ciisaha ay ka tiraahdaa ragga Ciise kuushka iiga bedila Khadraxay. Arrinkaabay socotaa, wallaahi arrinkaabay socotaa. War inaadeer waan dhimanay, war Ciisihii ma jiraan, war wallaahi bilaahi awal waxaan lahayn xeer, war waan isku iman jirnay, imika waxaan is leenahay war waa mamaadsan, war waa furlabe, war waa odax gob, war caynkan, war maxaa noo haray, war maxaa noo haray, war waan dhimanay, war halla kaco. Waa ka Cumar Xasan Albashiir, waxaa la yidhi meydkee u dambeeyey kaa la sii sido. Cumar Xasan Albashiir baa u dambeeyo dictaar.
Dictator ah.
Dictaar sii dhacay. Waxaa leenahay waa ka daba tegaysaa abyaanto, insha Allah rabbi.
Aamin, aamin.
Calooshaan ka hadlaynaa, qalbigaan ka hadlaynaa.
Aamin. Aamin.
Ande sajuuq Ismaaciil Cumar Geelow, futada lagaa wasi ka dheh.
Ah, shaydaanka iska.
sidii Qadaafiya futada lagaa wasi ka dheh, bilaa asal yahow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, on est marre, on est marre. War ma dowlad xun baa la yidhi, dowlad la'aan baa ka dambayso. So waxaa garatay ma marka walaal nabadiidow in adeer, wallahi halkaa ka kaca, ka abaabula. Dictateerka u dambeeya waa kaa ha noqdo, kaa ha noqdo dictateerka u dambeeya. Wallahi billahi in adeer, wallahi Qalbigaan ka nacnay oo niyadaan ka nacnay in adeer.
Allah.
Waxa soo galay nin quruusha ku leh, nin Isaaqoo gar weyna lasoo qaato, wuxuu ku leeyahay Masaajidka ka horeeyu ogaayo uu ooyaa nin Isaaqo u hadlayay nacab Ismaaciil Cumar Geele.
Waa khaniiska. Inaadeer anaa yaqaana ka waa ka anaka ku qabanaba, waa khaniis wejan.
Mid baan kuu sheegay. Waxaa lagu yidhi iimaanka dadka tujinaya ee ka ahayn dadku raali salaadiisu mama socotaa la Ismaaciil Cumar Geelle. Dad waa dhagarqaba, dhiig buu faraha kula jiraa tolki. Waa dad Soomaalidu saddex dictaateera lahay, waa Siyaad Barre iyo Ina Iley, Ina Cumar baa nagu haray. Waa nacas tolkii kusoo jeesto. Waar dhulka Ciise wada degan yihiin oo dhan waa diginta. Waar Somaliland haddaad eegtay, Ciisaha kuwaas nool yaa Isaaq halkaa bay kaga joogaan, annakana Isaaq halkaa ku nool korba u kaadiyaan, qoorahay kor u taagaan, naclatullahi caleyk. Yaa war maxaa noogu cani way qabaan siilkooda ha wasaan Isaaqan bilaa asalka. Yaa war Ciisow dalkiina u kaca bas anpo antkhe naagitara male, laakiin afu baa haynaaye. Ciisow dalkiina u kaca, rita rita, annakana Ilaah kaga siinanaaye, rita ininkuna dhulkiina.
Aad iyo aad.
Wallahi oo billahi tala calooshaan ka nacay, wallahi billahi. Mamuu dalkii waxaad arkaysaa ina gala araba shalay ka cadaadayeen oo Ciise oo dhan lagu dabaxaayay, iminka Dahabshiil lasoo xaraynaya, ka waran ka saabadiiqtaa? Ça c'est pas normal in adeer. Dhiiggii baa dadka kacaya, aaboosan kara Jabuutiya biyaha baabka loogu darayo, ceelasha baabka loogu darayo, ha kacaan. Senegal baan joognaa anakoo baabka waaweyn baa samaynana halka Senegal sacrifice waxa la sameeyaa xitaa bila aadamnimada haddaa garanaysid. Wallahi oo bilah, Ismaaciil Cumar siduu talada iyo Khadraxaydan ku jaanjaaminaynaa, Ilaahayna way ka cabsoonayaan, anaguna Ilaahay kama cabsoonayno. So waxaa garatay ma ha nooga tagaan meesha ona maaqda ona maaqda. Faransiiska iyo Maraykankana nagu daawanaya, anakii baa hurinay, maxay noogu daawanayn? Anakii baa hurinay. Qofka ah ka odhanayn ya qofka ah haddaad odhanayn, qofna cidna kuma soo gurmanayso. Nin ninkiisu dilayana khayra mal. Ismaaciil Cumar dadkiisa qabri dheer buu ku riday, Ilaahayna ula xisaabtama. Xasan Gule Allaha u naxariisteen, naftiisu uga cabsooda Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu talada ugu dhiibay. So waxaa garatay ma dadku hoos bay ka wada taahayaan, waa la wada bukaa, boog baa leeyahay, baa laleeyahay. Waaga Xasan Guuleed dhulku haystay Ciise iyo waxbaaba iyo Isaaq iyo Gadabursi midna lama garanay, ajaanibka oo dhan way iswada dhuubnaynayeen oo wada iswada khabaynayeen, dhulkuna wuxuu ahaa habbi buu ahaa. So waxaa garatay ma Gadabursigina waxay dhahaan shina dowladda Jabuuti cadowga loo dhiibayna kama Isaaq weligooda lood buu Gadabursigu guumaystaa. Wax ma ku sheega? Ciisaha dal kale ha kacaan, Isaaqna way ku daba xigaan. Abba antre inaader waan ku salaamaya. Haddaan sii hadlo waa sii caytamaya. Wallahi on est marre de l'état de Djibouti, on est marre, on est marre des cousin. Ok cousin, maca salaama inaader.
Ay, salaam.
Ku salaamaya inaader, Allah yacizak.
Ay. Gabadhan Isaaqna way qabaan. Waxay sheegayso dhan waa run, waan ku taageersana aniga midaan ahay. Walaalayaal, say sheegayso Xasan Guuleed Abtidoon, ninkii la odhanayay, Allah u naxariistay, ahluljanno. Xasan Guuleed maad aragteen idaacadda Jabuuti Xasan Guuleed oo laga sheekeynayo? Maad aragteen? Ma arkaysiin Xasan Guuleed taariikhdiisii oo laga hadlayo, madaxweynihii koowaad ee dalka Jabuuti oo laga hadlayo? Dhalinyarta reer Jabuuti maad aragteen? Dhalinyarta soo kacaysaan la hadlaya, maad arag? Telefoonka iga daa, telefoonka kale iga soo. Walaalayaal, telefoonka iga daa, Ninkay soo wacaya telefoonka iga daa, kani kale iga soo wac, kani kalean kuusoo qori, kani kale iga soo wac, kani iga daa, livekan kaga jira, ka kalaa kuusoo qori, sug walaalayaal, raalli aada. Kuwaa telefoon igu dhibay, raalli aada walaalayaal, raalli aada. Waa kaa lambarkii baan usoo qoray lambarkaygii. Walaalayaal, Xasan Guuleed Abtidoon, Allaha u naxariistee, taariikhdiisa lagama sheekeeyo. Dhalinyarta reer Jabuuti baan la hadlayaa. Maxamuud Xarbi taariikhdiisii lagama sheekeeyo. Cabdu Indhabuur taariikhdiisii lagama sheekeeyo. Qofka Sweden iga soo wacaya, lambarkaygu wakaa aan soo qoray, 780-905-8489. Kaa igala soo hadal. Waa telefoonkan kale, waa kan. Kani live baan kaga jiraa. Dadku inay yar dhigo culusyiin anigu waan fahmi waaye. Amba WhatsApp iga soo wicin, kanuun iga soo wac. Marka walaalayaal, taariikhdii Xasan Guuleed lagama sheekeeyo. Dhalinyarta, Maxamuud Xarbi lagama sheekeeyo. Ku xunoo doqonoo nacasoo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaaho, taariikhdiisa unbaa laga sheekeeya. Markuu koray, markuu maxay. Ismaaciil Cumar Geellena, walaalayaal, kalsooni male. Nin isku kalsoon maaha. Hadduu isku kalsoon yahay, inan yaroo Habar Jeclaa oo miskiina ma bahdileen. Markaa dhalinyarta Jabuuti joogta, waar xoolihiina doonta. Taariikhdii way isku soo celisaa. Waxaana tusi doonaan cusbayaankan oo sida stripteaseka u daansaya, stripteaseka u daansaya. Kelmadda ninkii garanayaa garan, sida stripteaseka u daansaya annakaani tusayna. Marka walaalayaal, Ciiso hurdada ka kaca. Boondaradaha iyo Khadar Habeeso u dhisayso Isaaqee tolkeedu waa dad waxa nasiib darra, waa dad five colon, waa afar qof oo inalayaala. Balbale intaad ka soo baxdiin amba cartisis amba meelahan Arxibi iyo intaad ka soo baxdiin, ma waxaad kari laadiin inaad imatiin oo meesha gashiin oo xoolihiinii baa yaaleen inaad iska qaadatiin? Waxan waa xoolihiinii. Mataabaa kari laadiin? Mataabaad kari laadiin? Waar Ciiso hurdada ka kaca, Ciiso hurdada ka kaca. Walaalayaal, waa kan telefoonkaygu, dib baan iigu soo qorayaa. Telefoonka iga soo waca, telefoonka iga soo waca, waa kaa wixii doonaya. Marka heestii waxaan dhegeysanaynaa waagay Ciisuu daacad hayeen, aan gobonnimada qaadanay, aan ka xorownay Faransiiska, aan ka xorownay, aan ka xorownay cusbayaankan awowyaashood jaajuusyaasha haayeen, aan ka xorownay Canfarta oo jaajuus haayeen oo la socday Faransiiska, aan ka xorownay gobolladii Qacan Macan la odhanayey, Cadmars, ee Xasan Guule si daacada ugu heesayeen. Hay haye aabo haye baan dhegeysanaynaa walaalayaal, aad iyo aad. Netherland, barnaamijka maa la socotay?
Haa, asalaamu calaykum. Waan la socday barnaamijka. Inaad ii warseelaya.
Waan fiicannahay, alxamdulilah. Jimco mubaarak.
Jimca mubaarak. Anigu waxaan rabaa qaybtii Canfarta Etoobiya inaan ka yar hadlaan rabaa inaade.
Canfarta waxaan u leenahay inaadeer, waxaan u leenahay Sabti, Axad, Isniin, Salaasadaan u leenahay Canfarta. Aan kaba la dul maraynaa. Maanta qotidii Dirdhabaan ka hadlaynay iyo Ismaaciil Cumar Geelle, labadaa midun ka hadal amba qotida ka hadal.
Talaasadaan soo galay inaadan iga raalli ahaw.
Aye, waad mahadsanta, aye.
Alaan.
Dadka badankana waxaad moodaa inuu feer ku jiro dhinaca inay ka baqaan. Maxaa ahayd Jabuuti Aala Boori marka laga hadlay, dad badan oo baqaa jira. War Aala Boori waxba maaha. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Alo, calaykum asalaam. Ii war, waa kaa qaaday saaxib, sidee tahay?
Waan fiicanahay wallahi, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad waa fiican tahay.
Waad xaasiisay, waan ku arkayaa. Ii waran.
Cod baan ku yar dhiibanayay saaxib.
Ma barnaamijka Barnaamijka maa la socotay?
Markasta waan kula socdaay.
Codkaada nii dhiibanaysa, isbaad ii soo wacay, is baan isku soo wacaynay. Barnaamijka maa la socotay?
Dee codkaan kuu dhiibanaya, barnaamijku ku jiraaba, codkaan kuu dhiibanaya, barnaamijku la socdaaba.
Ku socay.
Ma fahantay?
Ku soc.
Horta mid baa u horeysa horta, ma garatay? Horta deegaanka Ciisaha, ma garatay, Oromada haddii soo gumaadis, ma garatay, waa mid xukuumadda ku dambeyso. Haddii Ciisaha halka City ay joogaan gacmaha is qabsadaan, Oromo waa la garanaya horta inay iska cararayaan. Oromo way cararayaan, Ciise ma hor joogsanayaan. Ciise afku ku hadlay, bilaawo baahray, bilaawo inuu soo saarto.
Allahu akbar.
Ma garatay?
Ah.
Ma garat?
Sax.
Marka taana waxaa loo baahan yahay gacmo iswada jiro la
Haa walaal, qof baa line-ka igu jira, igu soo celi. Qof baa line-ka igu jira, igu soo celiya.
Okay.
Si aad u geshid barnaamijka. Ku soco, ku soco. Qof kale ay soo wacee, qof kale ay soo, ku soco, ku soco, ku soco.
Ma garat? Marka khadka iga erboode. Marka waxay u baahan tahay Ciiso inay gacmaha iswada qabsadaan.
Soco.
Tan waa tii ugu dambeysay. Haddii Oromo la iska hiilin waayo, City bay soo dhex galaysaa. Waa inaa bilaawaha dhiigga loo taabsiiyo.
Allahu akbar.
Ma garat? Arrinta labaad ee Jabuuti taalena waxa weeyaan, waa iska arkaysay tuuggii tuugu dhalay sow baanka u xaday ee lacagta la baxsaday xoolaheedii.
Aad iyo
Ma garanaysaa ciyaalka reer Jabuuti siday raaxo ugu noolaan lahaayeen? Iminka gaajo ina Cumar Geelle ugu xiray. Isaguna ma taliye, abeesadan hoos fadhidee Khadra Bidaaro Moolo yaa talisa, meesha ka talisa.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ee bilaa dhiignimo daraaddeed waa tii haddii iska arkayay odayaashii iyo dadkii, ma garatay, salaadiintii Isaaq inay ugaaska u tegay. Ugaas maxay ka dooneen? Ugaasku ma dagaal buu fariyaa mise arrin dowladeed buu galaa? Ducun baa isagii laga sugaayay.
De ma garanayaan de iyaku, maxay garanayaan? Waa dad iska jaahili.
Ma garatay? Ugaas baan u tagno, maxay baan u tagnay ku leeyihin. Waxa ayaga maxaa ka galay? Ugaasku wuu duceeyaa, ugaasku sharaf iyo karaamad buu leeyahay. Wax dagaal horteeda maaha. Haddii ay noqotay tuuganna, dee tuugani waddanka Somaliland laleeyahay waddan maahe, waa maamul goboleede.
Maamul goboleed.
Ma garatay? Tuugkaasi hadduu isku qarinayo waddan aan la qoosanayn, tuugkaasi hadduu isku qarinayo inta taa lagaga hadhay inuu xoolaha laga soo qaadayo, absiraa ku idhaahdo.
May, waa laga soo qaaday dowladda dambe, insha Allah.
Ta kale waxaan sheegayaa S ta bankan la sheegaya, ma garatay, waa sheeko laga dambeeyey, abeesa ka dambeysay.
Aad iyo aad. East Africa Bank.
Waxaa la yidhi Haa, lacagtan la baxsaday markii ay dadkii Somaliland cambaareeyey, xukuumaddii macal madaxweynihii iyo dadkii reer Jabuuti oo gaajo ku dhimanayo, arrinta waxba ka ogeyn. Ma garanaysaa? Iyaa kana la keenay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka markii kan la keenayna, waa cambaareyntii xagga ka soo dhacday bay Khadra Abeesa leedahay Dahabshiil nin mamaasa nin waxaan keenaya Isaaq oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan, waxaa la yidhi doqonta ku garab jiid, hadday fahmi weydana bogga u geli, bogga inoo gelis. Ma fahanti?
Aad iyo aad. Maalin dhow.
Dadkeena reer Jabuuti Afrika kama hadlaane, hoostay ka hadlaane. Hoostay ka hadlaan, ma garatay, dadka reer Jabuuti weliba siiba Ciisaha hoostay ka hadlayaan, laakiin waxaan cabsi qof kastaba dintii waxaan meesha wada joogo wada sambool jedesheeg baa la ciyaaraya meesha.
Inaan
Meesha waa jedesheeg.
Caanuhu inaadeer inaadeer Caanuhu markuu buuxsamo uu daataa.
Isaaqu jedesheeg buu ciyaarayaa.
Shicibka marka la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, la caburo, la caburiyo, mar buu qarxaa. Iminka Ciise qaraxii buu ku jiraa. In yar kadibna.
War qaraxiiba aba qarxoba wantaan doonaynaba. Cumar Bashiir furun yaroo qaali ku noqdaa lagu dhaadhiciyey, arkaysa, ama dictateerkii kale waa furun qaali noqday. Jabuutina imsaa qaali noqoto la aamusan yahay. Dadka way cabursan yihiin. Dherigu markuu koro xun buu keenaayo u daadiyo America. Waa xunbadii imika waxa bilaabmaysa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dadka Ciise ee Jabuuti jooga, ma garatay, war mid maanta caskari haddaad dibadda u baxdid oo ku odhanaya joogso ma jirto. Mid mid hadday baxaan, haddii on group isku raacaan, waa in la ridayo, waan hubnayd la ridayo.
Annaga
Ma garanaysaa?
Mirir baa ku hadhay.
Calool shaqaysta hoosta ka hadlaya.
Inaadeer, mirir baa ku hadhay, ku soco, iisoo gabagabay, line badan baa ku jiray, mirir baa ku hadhay, soco.
Marka waxaan kuu soo gabagabeynayaa Ciisaha Jabuuti jooga, cusbayaanba naga dhig koonaha, Cafarna koonaha naga dhig. War meesha waa Ciise. Ciise hadduu maanta isqaban waayo, dhaboortaafashadaa dhacday ay maanta ka hadli waayaan, tan waa tii ugu dambaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Tan Cityna waxaan leeyahay Ciisoo gacmaha isqabsado. Oromo waa garanaynaay, Oromo ma garatay? Waxba Oromo nagama baqayso, wayna garanaysaa Oromo waxaan nahe. Bilaabaha dhiigga u saara.
Aad iyo aad, jazaaka Allahu khayr.
Intaa baa kaaga baxay.
Hay hay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, marka inankii Minneapolis ay soo wacayay iminkay soo wac. Walaalayaal, waxaan ku sheegay markaan telefoonka ku hadlayo, telefoonka iga kale kuwa munaafiqiina iga soo wacayaan oo ay perturbeynayaan. Marka anigu waaba gooyaaba, waxaani waa hawshayda. Waxaan aan qof aan la hadlayo barnaamijka, dadka kale waa inay sugaan. Isuga markaa qof telefoon ka qabto, isuga, waa naga qaban doonaa. Salaamu calaykum. Wuu gooyey.
Markaan qof ka qabto, inta kale waxaan leeyahay isuga, waad soo wici karaysiin, waa diyaar. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Alexo, war qofkan Faransiiska iga soo wacaya, telefoonkan kale iga soo wac, waan kuu soo qorayaa. Maxaad kani kale iga soo celinaysa? Dadkan waa ku soco. May inaadeer, qof kalaan la hadlaya, qof kalaan la hadlaya.
Asalaamu calaykum. Waxaa doonayay laba arrin inaan kala hadlo beesheena, beesha Ciise. Ta koowaad, arrinka Dirdhabe iyo arrinka Jabuuti.
Ay.
Arrinka Dirdhabe maanta way arkayseen markaa la lahaa Ciise meel kastuu joogo jimcaha banaanbax ala sameeyo, alasku kaco, geedaha la xiro markaa la yidhi. Cagjar shalay galabtii u yimid, madaxweynihii Oromaha, Oromadii baa yimid, generaalkii ciidanka Etoobiya haysanaya yimid. Waa ka maanta shir ilbaabadu xiran yihiin ay ku jiraan. Annagu haddaan midnimo muujino oo mid nahay, waa guulaysanaynaa. Dadkan fataaliinta naga dhex faa'iidaysanaynaa iskaga qabano. Sidaa midnimadeena aan u adkayna nahay oo weligeed Oromo waas naqaanaa, Oromo meel ma kala marayno. Oromo waa isla soo qorno oo weligood baas naqaana Oromo. Shilin ma aanan ee dhibaatadana haysata Dirdhabe haysato waxa weye waa booliiska. Waa booliiskii baa nagaga daran. Taa waxa weye taan waxaa kaga badin karana anakoo mida oo wala gebi maxaa la yidhahdaa midnimadeena muujino haddaan nahay beesha Ciise. Talabaad waxay waa arrinka Jabuuti. Arrinka Jabuuti waxaa revolution samayn karaa waa dhalinyarta waxbaratay joogta. Maamada xaggaa joogtay hoob haysan waxa bedeli kara, hoobkayga usoo celin karaya waa dhalinyarta weyd. Maxaa la yidhahdaa, ninka askariga berikaasayga ku jiray la silcinayo waxa ka farxin kara waa dhalinyarta waxbarata. Revolutionka waxa kicin karaya waa dhalinyarta. Dhalinyartana waa inay kacaan oo dalkooga xaqooga diraraan. Maaha maxaa malayno anagu Jabuuti dowladda burburina maaha. Ninkan wuxuu ku joogo waa xaq daro, ninkan wuxuu ku haysto waa xaaraan. Waa arkaysa maanta wuxuu keenay, waa arkaysa ninkii uu lahaa, maxaa la yidhahdaa, dahab shiil, dahabku dahabkaa shiilataa iyo waxyaalaha caynkaa ku hadlay. Beri kale kaana markuu socdo muxuu na oran? Wuu na soo caay. Kii kasoo horreeyay 20 milyan intuu qaato waa kan isku caay. Isaaqoo qodhan soo dhinaca nagu soo jeesta. Haddana kan kale maanta marka bilaabno, beri kalena markuu socdo xagga Hargeysa uu naca, qof abaal noogu qabo ma jiro. Marka annaga unbaa, maxaa la yidhahdaa, bedilin karna, ninkana eriyin karna. Believe me, haddaa wallahi revolutionka uu kaco oo dhalinyarta ay istaageersadaan oo revolutionka kiciyaan, Ismaaciil Markila kuma qaadanayso, like 48 hours kuma qaadanayso. Waa annakoo midoobnuun, dhalinyarta ay midoobaan oo maamayaashood eegaan oo dhibaataday ku jiraan arkaan, shoomeernimada arkaan oo ka kacaan oo fadhiga ka kacaan oo revolutionka sameeyaan. Intaaba kugu dirsanaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsantay. Horta walaalayaal, waxbaan nii sheegayaa dadka liveka ay daawanaya. Telefoonkayga haddana iminkaan dib niigu soo qoraya. Telefoonka kale aad iga soo wacaysiin nigama qaban karayo, livekan kaga jiraa. Qof waliba soo wac, waan ku goynayaa. Telefoonka iminkaan nii soo qoraya haddii ay daacad niga tahay kanaad iga soo wacaysiin. Inta kalena waan yaqaanaa de anigu sida loogu gooyo. Alo, alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka maa la socotay?
Waan la socday si fiican, nadar soo ma fiicni?
Waan fiicanay, adiguna?
Alxamdulilah, khayr. Meeshaan ka qayb galaya wax yar baan ka dhiibanay.
Ay, labada midun ka dhiibata, Dirdhaba iyo ta Jabuuti oo mid ah.
Ha, waan ogahay, waan ogahay, si fiican baan ula socdaa.
Hayay, ku soco, 5 midhir baa haysatahay.
Waan salaamaya horta adiga iyo waan salaamaya Maxamed Jaamac iyo Ciise weynaha meesha ku jira. Kuwa kale wax igama gelin aniga.
Waa sax.
Waxaan ku yidhi tolkayow, tolkayow, laba reeroodba sana dhowr iyo 20 sanaba dalkeena waa ku taanayeen. Hadday guban tahay iyo hadday Dirdhaba tahayna, Dirdhabana nin qotiyo xunoo mid baan nibaraya horta, kuwa la yidhaahdo Maxay Bashiir. Ninkaasi ninkaa waxa koriyey reer Gelbedel baa koriyey. Waa qotidii iyo xabashadii saararka u dhigayay keenayeen dalkeena, kuwii baa nagu soo jeestay ceeshkeena cunay. Ma garatay? Waxba ha ka welwelina, hana cabsoonina. Ani aabbahay safiir buu ka ahaa Xamar qusul. Oday saaqoo ma garanaya inay jirtay waxba la oran jiray baa sar dhisay. Intuu oday Hawiyo dameer wata saa iga oran jiray, ma dhamaatay, ma dhamaatay maalin walba. Maxaa ku xigay? Wuxuu maxaad u tirahdaa maalin walba way dhamaatay? Maalintay dhamaatay ii sheeg hebel. Maalinta u sheegay wuxuu ku yidhi way dhamaatay. Markaasuu aree waxbaa u dhiman. Maxaa u dhiman?
Shaagag ma yeelanayo Hargeysiya Muqdisho may tegi, may ka guuri waddanka?
May.
Waa maya. Sartan Ibraahim Dheeran anuun buu ii dhisay, anuu ina Jaamac Maxamuud ii dhisay, ogow. Dad kale umuu dhisin, Ciisa iskale sartan iyo lacagtan. Mid kale aan ku daraya, Ciisow dhiig yeelo oo maxaa la yidhahdaa, ha ka cabsoon. Waxaa la yidhaha habar awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa. Hore u oran jireen tolkay, habar awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa. Waar iska cesha. Annaga geeljiraha iyagu wuxuu oran jiray ragga geeli jira, haddaa farta lagaaga joogsado oo tidhaahdid Allah aad seed leedahay iyo huuna seed leedahay, maalinta dambe geelaa lagaa dhacay. Markaad indhaha ku dhufato geelaaga lama dhici jirin. Markaa indhaha ku dhufto iska cesho dadka, ha ka cabsanin. Wa haddaad sidaa ahaataana guryahan inigu soo galaya ogaada, wataa qotidii Dardhaba keenaysay caanaha iyo burcadka madaxa la marsado, wataa sheeganaysa. Ninka qotigaa Bashiir la yidhahdana mid baan ugu daraya, wuxuu yidhi magaalada Dirdhabe qurux badana, qurux badanaa bay yidhahdeen Ciiso. Ee quruxda anaa u dhistay, maadaa dhistay? Oday baa jira la yidhaahdo Xaaji Ismaaciil Urweyne, 350 guryihii masaajid buu ka dhisay magaalada Dirdhabe. Nin qotiyo guri kuma le magaalada Dirdhabe qotiyow. Gowdhe marka inaad waxba ha cabsanina, Ciise weli waa nool yahay, ma dhimin. Laakiin waan xishoon jirnay annagaa xaggeed xaggaa soo fadhiisanayn.
Aad iyo aad.
Waanan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa. Dadka yidhahdo waa dadkii wax awal waxba iska celin jirin, sidii awalba dadkaan iskaga celinaynaa aanu naqaanaa dagaalkii. Weli weli maanu goblamin annagu.
Aad iyo aad.
Gabadha islaanta xaggan ku jirtana hadday 100 baab samayso, Ciise baab waxba lagagama qaado.
Aad iyo aad.
Ciise waa daacad, Ciise sadaqaduu la baxaa, sadaqadiisaad ku noolaydeen. Marka mid kale aan ku daraya, reer baa jira guban, intaasi barnaamijka kuma jiran, raalli ha layga noqdo. Reer baa jira dhowr sanaba guban guban farta ku fiiqa, kuwaana mid baan ka leeyahay. Waar abtiyaal, abtiyimatiin anige, abtiyaal sadkiinii hore iyo sadaqadii doonta, sheerihii Booram iyo Subulo weydaarta, meesha sadaqada geen jirteen waa taqaanaa sooma? Meeshii taga, dhulkan rag baa leh. Waar waan salaamaya Ciiso, boqorkana waan salaamaya, ugaaskana waan salaamaya.
Aad iyo aad.
Gebi Ciise meeluu jooga baan salaamaya inaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Lambarkii Faransiiskay soo wacay iminkay soo waca. Waxaan la yaabay, war iska yar samra, waan soo qabanaya telefoonka, waan arkayaa, iska yar samra. Lambarkii iminka Faransiiskay soo wacayay, Deeqa Wacays, de waaniga kuu soo diray kaameerada, accept garee. Waa kan kuu soo diray lambarkii Faransiiskay soo wacayo, iminka soo wac. Waxaa noo hadhay 10 minute, 10 minute baa noo hadhay, Ciisow. Insha Allahna dadkan programka ka wada shaqeyno waxaan eegi doonaa inaan soo gali karayo maardiida ayaan eegi doonaa. Deeqa ma qabanaysa markay dhaaf. Walaalayaal, lambaradii soo wacay iminkay soo wacday iminka ragnaa. Kolley 10 minute oo kalean haystaa. Iga soo wicina, kan iga soo waco. Alo, mise lambar baa soo wacay? Waa maxay? Waa maxay telefoonka iyagoo isku dhex yaacay way bilaabeene. Walaalayaal, soo waca dhinacan intaa waxaan dhegeysiinayaa ogaaskii lambarkii Faransiiska soo wacay imika.
Isin yahow ha gurin, udub yahow ha dhicin, aqal yahow ha dumin, ubad yahow ha lumin, Ubax yahow ha dhalin.
Soo wac.
Ilayskiisa tii xeerkii adkaa, oday daacadiya gindhaha rimiyiya, inta uu ilfiiqin reergaradi jiro.
Ha soo waca imika.
Dhibaatada adduun kuma iilatide, umadii hay hajarin. Afartaa araar ducaduu abwaan ku aloosi jiray, siduu eebbaheen aayadaha ku yidhi.
Ha iga soo waca kaa, waa ka lambarka.
Ugayo adduunyadan cidnaba lagu oolaynin.
The answer the call baad ugu haysaa, ka kale iga soo wacanba. Get the fuck out of here.
Furtaa kaa ogiso.
Astaghfirullah.
Umulkugu ritoo kaa ogisee, udubkii dhiciya xeer ilaashihii, astaantii midnimo ogaaskee.
Alo.
Mar hadduu
Raallaw, raallaw niyo te maraan ku jiraad igu soo celcelinaysay. Barnaamijka maa la socoti?
Si fiican, aada weyn.
Haye, tee baad ku soconaysaa, ma tadir dhabe amba taalo buuray iyo Khadraabeeso?
Maya, tadir dhabaa ku soconaya.
5 mirir baa haysataa ee waxaa kugu jiro o dhan soo sii daa.
Waxaan ku yidhi dagaalkaad Oromada kula jirto haddii aan kuu soo diro, ka waran, maxaan ku idhaha, 30 mujaahidiin reer Somaliland.
Mujaahidiin Somaliland uma baahan yihi, saaxib.
Maxaa dhacay?
Uma baahan yihi, dhulkoogaa daafacaan.
Qaarad ilaa qaarad bay xoreeyeene, abo.
Halkee bay xoreeyeen?
Somaliland bay xoreeyeen oo.
Nagala tag sheekadaada bilaa macniga. Somaliland bay xoreeyeen, afar mujaahidiina kusoo dir. Barnaamijkayga Ciisoon baa soo qabsan karaya. Cusbayaan iyo Danaakilo dhegaysta. Qofkan fahma waa goynaya markaaba anigu. Somaliland hadal badan uma baahan.
Ka tegey.
Soo dhawaada walaale.
Iyo dadkii.
Soo dhawaada.
Aqoontii mar kale ushayaa u qaban. Boqoraan awooditaa laga cabsado askarku gudireen aflagaada iyo erey baaniidi saa u eegoo dulqaad lagu Labadii arrin ka aloosan xeer u eego oo eex lagu aqoon alla aaminkii islaamkuba dhammaan soo eegan jiray ifkaa.
Soo dhawaada walaale. Alo. Barnaamijka maa la socotay?
Xalaal.
Oo naga tagaa baay, maxaa laga hadlaya doqoni? Muxuu ahaa wax? Walaalayaal, soo dhawaada.
Ka tegey aarankiiyo guddiga odayadii mar kale ushayaa u qaban.
Anigu waa naca kuwa doqmaha iyo maxaa laga hadlayaa?
Oo sitiyo gerigoo abley absi laysku bixin Isaaq Habar Jecliya Habar Yunis ololkaa ka aloosmay beri ugaaskii tegey aramidii jirtaiyo utuntii baashee ummadihii istilay kala ooliye nabadda u unkay ifkaadu alla aaminkii islaamku waa dhammaan soo eegan jiray ifkaadu.
Fuck. Waa Waas Xasan. Oo markay isdireen kuwan hadalka badan la Habar Jeclay iyo Habar Yunis, ogaaskeenaa heshiisiiyey. Ah, wakaa ii wad ogaas.
Ka tegey aarankiiyo guddiga odayadii mar kale ushayaa u qaban. Marka waa ushayaa u qaban, ushayaa u qaban ilaa ugu dambayntaan dee hooyada kula soo hadlay maasul waa sida. Waxa weeye raggii tagoogooga sigaadii ka baxday aan daaqayno raggii xeerkii.
Inaadeer, waan la socday, inaadeer, waan la socday.
Inaadeer, saa ugu jir, mid kalean soo qabto isaguna hadlayo, sidaa adiguna ugu jir. War may maqashaa ninka kale la kamarada ugu jira?
Haa, waan ku maqlaya, inaadeer.
Okay, barnaamijka maa la socotay?
Haa inaadeer, waan la socday 100%, aad baan ula socday, maasha Allah.
Halkee tee baad ku soconaysaa? Mata waxaad ku soconaysaa City qotida iyo Ciise amba waxaad ku soconaysaa ti Jabuuti?
Labadaba inaadeer, ka waran haddii waxoogaa 2 mirir iyo bar iyo 2 mirir iyo bar.
Okay, saa igu jir brother, inanka khadka igu jira waan kugu soclin. Ninkan baan 5 mirir siin, adna waan kugu soclin. Ya way malkaysa soo maa? Inanka WhatsApp igu soo wacayn la hadlaya. Alo. Okay.
Haa inaadeer.
Adiga inanka WhatsAppka oo ku socay 2 iyo bar, 2 iyo bar ku soco, 5 mirir baa haysatahay.
Waxa weeye horta waan ku salaamayaa Nabadiid, maasha Allah.
Jimca mubaarak.
Aqoon-yahan Maxamed Cawaale waan salaamayaa.
Ay.
Waxa weeye maasha Allah, horta labada mawduucba aad bay u fiican yihiin, waxayna anfacayaan beesha Ciise weyne anfacayaan. Mawduucyaal badan oo lamidana waad soo qabateen baan u maleeyaa, halgankana waxaad ku jirteen baan u maleeyaa qoladii barbaarta iyo Ciisaha u shaqaynaysa. Maasha Allah, kuwada halganka halkaa ka wada baan ilaahay, laakiin mawduucan hadda bilaabayaan u galayaa. In adeer Waxa weeye mujaahidiin iyo mujaahidiin waxa la dhahaba waxa weeye nabadiidow, waxa weeye in adeer maxay deenay waxaa laga dhisay dee waxay aad sheegaysa horta Jabuutidu magaciun baa haysataaye, Jabuutidu waxaa loo raray Hargeysa loo raray.
Ku soco. Ha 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 ha.
Magacii unbaa ku hadhay meesha dee, iyo dad gaajoonayo iyo dad kaneeca ay laysay unbaa ku hadhay. Haddii la dhaho Jabuuti ba runtaa waxaa la geeyey Hargeysa la geeyey. Waxaana weeye inaadeer waxa weeye horta waxaan garan waayey inaadeer dadkeenna waxa qooyey dadkeenna horta mayna lahayn dad noo fikira, mayna jirin dad wax yaqaani, mayna jirin meesha. Anu waxaan ka yaabay meesha Jabuuti la dhaho.
Calaykum asalaam. Yarsug, yarsug, waa kugu soclin doonaa. Ku soco brother, ku soco adigu.
Ha, in adeer waxaan ku weydiiyey horta, dadkan Jabuuti noo degani mayna dad wax yaqaana yihiin? Mayna jirin dad wax yaqaani, dad wax dhigtay mayna jirin?
Way jiraan. Jeelka lagu ururiyaa, jeelka lagu ururiyaa markaaba.
Waxa weeye Okay, waxa weeye in adeer waxaan haysanaa ciidan baan haysanaa, ciidan baa ciidanka innakaa u badan oo meesha innakaa iskale oo waa meesha waa isha dhana ciisha eegto ay meesha weeyaan. Marka waxa weeye ciidanku muuna wax qaban karayn, muuna odayga muuna qaban karayn, islaantan muuna qaban karayn, sababtoo ah ilaan ciidanka adaa u badane.
May Qolooyinka ciidamada markaan la hadalnay, shicibka un baan sugaynaa bay yidhahan, annagaa ka qabanayna waxane.
100% adaa.
Dee shicibkii baan laanaaba inay soo baxaan sida kii Suudaaniga loo riday Bashiir.
Waxa iga sii cadhaysiyey inaadan horta waxa weeye lacagtan ina Arab uu sheeganayo, ina Arab waad ka soo sheekaysay aabihii, dadkan waxay leeyihiin lacag buu leeyahay, waxaana sheegtay maxay deenay inuu maxay deenay ka shaqaynay.
Baar buu ka shaqeynaya, muxuu haystay? Miskiin buu ahay.
Baarad iyo waxaan uu dadka khamrida u shushubi jiray inaad iyaad sheegtay. Marka waxa weeye dadka sidaa abay ka dhigaan libaaxyo ka dhigaan. Maxaa dadkeenii u diiday inaan inaku libaaxyo ka dhigno? Waxa weeye inaadeer waan ku soconaya adoo iga raalli ah, waxa weeye inaan xoogaa waxa weeye inaan hore u degdegaa fiican. Hayraagsanna waan wax fiicanna waan kuusoo wadaa insha Allah, waana ka qayb geli doonaa maxay deenay mawduucyadaadan, waana insha Allah si fiicanna waan uga hadli doonaa. Marka waxaan rabaa in yar oo city ah qotidaan taabanaya. Qotidu inaadeer horta Tirdhabe wax iga yaqaani ma jiro, waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa, waan kusoo noolaa, wax muddo badan baan kusoo noolaa. Tirdhabe waxaad haddii la dhaho boqolkiiba imise yaa Ciise ah, iska daa Soomaalida kale, waxaa weeye 90% waa Ciise Tirdhabe. Tirdhabe haddaad tegtay dee kolley inaad tegtaan umaleeyaa, inaad samaradii xagaayadii inaad aadaysaan umaleeya ad aaday.
Waan tegey, waan tegey, waan tegey.
90% waxa weeye waa Ciise.
Si fiican.
Xaafad kaste waxaa degan Ciisaa degan. Waxa weeye meesha hadda qotidu waxay keeni jireen caanaha. Aniga waxaa iga sheegay xataa waxaa ayay maxay deenay edaday oo hadda 100 jira, edaday waa 100 jir yaa degan hadda. Waxay dhahday waxaan caanahay keeni jireen, waxay dhahday waxay keeni jireen caana ma keena, caana male oo geel male oo lo' male oo ari male, wax waa beero unbay qotaan.
Jaad bay keenayeen, geel ma laha.
In la dhihinba caanay keenayeen, inaad waa qalad, caana ma keenayn. Waxay keenayeen wax qurmay, tamaad qurmay, basal quruntay, waxaabay keeni jireen oo iyagoo dhan oo wala urayo oo wala maxaa deenay sanka laga qabsanayo. Dee waxba layaa ka gadanaya inaad waxba lagama qotiya wax gadanaya. Waar kadaalika waxaan siyaasiyan baan ula leexanaya inaad qaybta siyaasaddan u leexanaya. Dhabe inaadeer waxa weeye Tirdhabe meeyarka goormaa laga wareejiyey? Eeg, amba goormay soo galeen saami qaysbiga inay saami ay kula yeeshaan Oromada?
Katarantkanski bay soo galeen 95kii, Tigreegaa keenay.
Okay, maasha Allah. Waaba soo adiga ku dhahdo waxoogaa waaba fogeysayba, ha fogeynin. 2000 anaa u joogay shirkii Carta ka dhacay, waad joogtaan uma 2002diibu haban umalaya.
May, 2000 baa shirkii Carta, 2000 baa shirkii.
2000. Ha, marka 2000 markay ahayd bay saami qaybsiga ayuu Tigreegu keenay. Haye, siyaasiyan bal Oromadu inay aqli lahayn oo haddeer ku sheegaysa kooga ka soo baxa jaamacadahan London iyo ku yaala Maraykanka iyo ka beerta qodan inay isku aqli yihiin baan kuu sheegay. War qotida lagu sheegayo Hayle Salaase mise Hayle Maryan iyo maxay dhaheen Mingistiba waxay kaga tallaabi jireen webiyada ilaan bad male eh.
Waan garanay si fiican.
Qotidu waxay aqli malaba, waxay aqli waxay ku lahayn. Soomaali mayadaa dulumtay intaasoo dhan, mayadaa dulumtay? May, Soomaali waa la dulmayay, iyada qudheedu dadkii la dulmayay bay ku jireen. Eg, maxay u afgembiyeen amba maxay u diideen? Haw dulum hawmaa waxay diideen dadka, maxay u dulmayaan Soomaali? Maxay u aadi waayeen Axmaartii aawe? Tigreegii maxay u aadi waayeen? War Canfar baa ugu yaroo, Canfar baa yaa ku tumanaysay intay iska daa wax kalaba. Maxay u aadi waayeen dhulkii oo dhan? Oo maxaa Soomaali kusoo jeediyey? Hadday aqli leeyihiin may Soomaalida kaashadaan ay gacanta qabsadaan, ilan Muslim bay isla yihiin, waa dad isku deegaana, may gacanta qabsadaan ay waxaan oo dhan ku jabiyaan, ay la shaqaystaan. Laakiin maxaa ku soo jeediyey oo dadka u laynayaan, dhulka ay u laynayaan? Ma horta ma bila aqli baa inaadeer?
Waxa weeye waxaan goosanaya.
Qoti aqli male in adeer, dad badan oo sugayaan midhir baa ku hadhay, soo gabagabeynaya. Qoti aqli ma jiri.
Maasha Allah, waa mahadsantahay in adeer, waan kuusoo gabagabaynaya. Waxa weeye in adeer, waxaan anigu faraya oon halkan baaq uga dirayaa beesha Ciise weli say u dhan tahay, dibad iyo qolqolba. Waxaan leeyahay maxaydeene, waxaan leeyahay in adeer, hadda waxay u yimaadeen mataqaanaa Lama Margasa iyo maxaydeene ninkan kale ee Abe iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii iyo waxay u yimaadeen, waxay maqleen waxaa dhacaya la yidhi hadda mudaharaad baa laga sameynaya baa la yidhi City eeg. Laakiin inaan lasii iclaamiyo anumaba ogolaynba. Iclaan inaan laga sii dhigo oo laga sii horreysiyo in lasii sheega maahayn. Waxay ahayd inaan si hoos ahaan un maxaydan la iskugu sheego, magaalooyinkana hoos ahaan loo tago oo hoosta un laga qabsado. Laakiin maxay u yimaadeen? Mar kastana way yimaadiin oo la dhaho Ciisaa kacay. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa mar dhaweyd ay Axmaartu xasuuqday, amba waxaan odhan karaa amba dad badan ay laysay, amba ay dad badan dhaawacday oo meesha Marmaarse la dhaho. Waxaa la keenay ciidanka federaalka, ciidanka militariga la keenay oo laga keenay meelo fog fog. Waxaa ku jira inama Soomaaliya. Waxay dhaheen mataqaanaa, waxay dhaheen maxaan, waxay dhaheen waa dadka Soomaalidu way iswareysanayaan howma. Waxay dhaheen, waxaa la yidhi dadka Oromada iyo Xabashida u gurmada, uga gurmada raggii gundhataha sitay eeg, raggii gundhataha sitay uga gurmada eeg. Inaadeer waxa weeye meesha, waxa weeye meeshaan Ilaahayna dhigana, waxa weeye meel fiican dhuunta Etoobiya Ilaahayna dhigay. Qabiil kale hadduu deganaan lahaa, wallaahi Etoobiya ma sii jirteen. War inaadeer waxa weeye buur ambaaho buur ku halkeen ku tiirsanaa inaad badiido, halkeen ku tiirsanaa?
Ma imika way imanaysaaba, duruuftaa keenaya. Qoti danaakilo doqonkan xune meesha fadhiya, caloosha weyn la Ismaaciil Cumar Geelle iyo habeesadan guriga noo fadhida, dantaa keenaysa. Cusbayaanku waa fataaliin lagu jiro, Ciisaha isku wala dirdiray, waxaayoo dhan way dhammaatay. Ciisaha dhinacaa joogan abaabula.
Mirir yar Midhir maad igu dar inaadeer xaggan Somaliland.
Labaan kugu dari, soco.
Geesi libax, horta anu waxaan ku dhahaaba geesi iyo libax, laakiin waxaa tahay waxa aqoon-yahan baa tahay inaadeer. Waxaa tahay kolley inaad master inaad haysato, inaad doctora tahay. Kolley anu doctor baan ku odhanaya haddeed, waaban kaa daynayaa nabadiid, laakiin magacan waa fiican yahayba. Nabadaan diidnaba iminka waxii laga bilaabo.
Nabad ma doonayna, khalaas, nabad uma baanin.
Nabad ha. Marka waxaan odhan lahaa in adeer horta guud ahaan wax yar oo mirir ayaan ku darsanayaa.
Ku darso labo labo.
Waxaan ku odhan lahaa in adeer nabadiid. War Somaliland ayaa sameeyey. Odaygan Muuse Bixi muxuu hadalkiisa waa dhegaysataan umale. Somaliland annakaa samaynay, annaka ayaa gacmaheega ku samaynay. Ciisaa sameeyey, Ciisaa sameeyey, Ciisaa sameeyey. Waxa weeye in adeer waxaan kuu taataabanayaa eeg waxyaalo runo. SNM yaa sameeyey, yaa u lisayey geela caanaha, yaa uga lisayay markay jabhadda ahaayeen? Ciisaa u lisayey. Biyihii ugu horreeyey iyaa geeyey.
Way cashuuraan, $30 bay ku cashuuraan Ciisaha. Waa la cashuuraa Ciisaha, biyaha siiye, wax waliba siiye. Warigada kuwa waa guni ku soco.
Weliba wax yar waxaan ku odhan lahaa inaad waxaan ku odhan lahaa walaa inaadeer waxa weeye dadka Somaliland ku nool ee Ciisaha ah.
Soco.
Okay, hay.
Haye inaadeer soco, ku yar dadaalna inaad iisoo gabagabaysidee, soco.
Okay, waa inaadeer waan kuusoo gabagabaynaya. Dadka Ciisaha ee degan Somaliland caafimaad ma haystaan, tacliin ma haystaan. Abaartu markay dhacdo looma soo gurmado, waxaa looga soo gurmadaa dhinacan Jabuuti baa looga soo gurmadaa. Somaliland waxaad degtaa, wallaahi adaa dhulka iga yaqaano intaa
Ininaha Hargeysa 20 minut ku jirta, 20 kilomitr anaa tagay.
Dadka intaa degani waxay kule war inaadeer waan kuusoo gabagabaynayaa, dad badan baa ku sugaya. Insha Allah mar kale yaad soo qaban doontaa inaadeer.
Aye inaadeer.
Waan si fiican
Ay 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 ay.
Waan ku salaamayaan nabadid inaadeer, waan ku salaamaya.
Aye, saas le. Walaalayaal, ugu dambayn joog uu fiican yahay maanta, waa aniga arkaya dadkii oo dhan, waa ninka igu soo celcelinaya, waa ninka igu soo celcelinaya. Walaal, shakhsi ahaanteyda uu dheeraanaya, wuxuu noqonayaa filin Hindiya, uu dheeraanayaa mirir iyo saacad dadka ku filan. Walaalayaal, iga raalli haadana, anaaba iminka official nii sheegaya, insha Allah maardiidaan soo galaya, salaasadaan soo galaya, salaasadaan noo hato. Ninkan baan kusoo gabagabaynayaa orde aliya nebi, ninkan baan kusoo gabagabaynaya. Okay, ninkan Etoobiyu joogaa, waa dadkaan u baana. War de naga joog dee, Faarax ana rabishinay, waa maxay? Naga joog. Qof markaan soo qabanayo waa la kala horeeyaa inay tahay, yar joog. Ninkan Etoobiyu joogaa, Dirdhabe, bal isagaa ka wareysanaynaa xaaladda. Wardee qabadee. Alo.
Asalaamu calaykum.
Fiicanay, oromaa tahay?
Waa Ciisaan ahay, Ciisaan ahay.
Maxaa Ciise ayaa ka tahay? De waa isku wala ekaateenba dee, Ciise ayaa ka tahay.
War cusbooyaan kuma ekin anagi.
May cusbayaan uma egtiin, wejiyaasha cusbayaan kama leediin, sisi kale cusbayaan ku eegiin uma egtiin. Aa Yonis Musa cajabi, raggu Ilaahay karaamadey. War ninkani, war waxan waa maxay? Doqonkan waa maxay? War ku soco inaadeer, ku soco, ku soco. Dirdhaba bal xaaladeedana siiyo qotida iyo maxaad isku abaabuli laadin? Qoti oo liito Ilaahay nacladay inuu maxay haydeen dhulkiinaa sheegto, maxaad isku abaabuli laadin?
Abaabulku wuu jiraa horta. Marka hore abaabulka dhalinyarada barbaartu way isku xidhan tahay oo dhin.
War waan block kubaan blokeynaya, joog. Hadduu igu soo yarsug yarsug, haddaad igu soo celisay mar kale waan ku blokeynaya. Kuwaa jira iska munaafiqiin oo dadka telefoon ku waala. War waa kan lambarkeega, kani iga soo wac, kani kadib aigaga soo celcelin kan. Wallaahi waa ku blokeynaya hadhowna anusa sabaad iyo nacnacda ma qoray. Ku soco inaadeer.
Marka dhibka ka taagan Dirdhaba waxa weeyi waa dhib dhinaca ciidanka naga haysta, ciidanka federaalka, militariga ha noqoto, booliska ugu daro ha noqoto. Waa dhib dhinaca naga haysta ee dhib maahin Oromo ay nagu haysa maaha.
Hay.
Afar qof oo dee soo shiitatay sida layskaga celin waayo ama meel loo saari waayo ma garan waayo, ma garan.
Hay.
Marka dhibtu waa ciidanka weeyaan. Markay dee hordhac bay u yihiin ciidankay, hordhac u yihiin Oromadu.
Okay, mid yeela, mid yeela. Haddii ay federaalku taa nigu wadaan, ee ciidamada booliisku taa nigu wadaan, ma waxaad kari laadin inaad goysiin xadiidka? Qotidan cuntadoodu waxay soo martaa dhulka Ciisaa. Xaar weyn baa dila canjeere markay cunaan, xaar adag baa dilaya iyaka. Waxba ma haystaan dhulkooga, waxba ma yaalaani. Gooye maxayd xadiidka? Haddii kale xaafadiinaanu nagu iman sidii kuwii Ogaadeen Jigjiga lagu tegey. Ee mala keena, rag baa tiina, mala keena ininkaa dhalinyaraa. Anna waxaan ballan ka qaadaya dhalinyaradiin inaad Dirdhaba joogta, wixii Ciise jooga maal inaan nagu caawino. Qoti xunoo qarmun oo Dirdhaba sheegana waa ceeb bay anigu tahay inaan ka hadlaba qoti.
Waa ceeb runha, waa runtaa, waa ceeb weeyaan. Annaka dhan bay ceeb nagu tahay oo marmar waan isla yaabnaaba. Marka mar dhexdaayna waa odageyda aan u maleeyaa way kusoo gaadhay in dariiqyada la xidhay, kan tareenka, tiketan kale cusub, in laamiyaasha xitaa la wada xidhay, waad maqashaan u maleeyaa.
Si fiican, si fiican. Dad badan baan iskala xidhiidhsanaa meesha, si fiican.
Marka adigu waa ka dee Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii kilalka, Mustafe, waa kuwii ugaaska u yimiday iyagoo wax xaladeed oo Soomaali ahaan xal u wadin. Waxay xal u wadeen bay ahayd markaas inay laamiyada Etoobiya, maadaama dhuuntii dee dalka aan nahay, in xadkaa la furo keliya hati u yimaadeen.
Okay, inaad arkani doqonka Ciise ee qotigu dhaleene Aadan Faaraxe dameerka maxaad iskaga ridi laadiin oo faa'iidana Ciise uma lehna? Qoti baa dhala, waa haaf qotiye, doqonkaa xun.
Way ku socotaa dee, wali iminkaa laga howlgalay insha Allah. Barbaartu inay ka howlgasho ayay hadda ku tala jirtaa.
Kani kale Cali Samiro laydhaana waa baal xun oo iimaan la kaa iyo waxaa qashinka Ciisaha loo soo doortay. Waxa maad ka hadashiin oo iska turtiin, faa'iido nimo leh.
Waan ku tala jirnaa insha Allah, waan ku tala jirnaa, waan ku tala jirnaa.
Midna ii yeel, waa ka telefoonkayga waad haysaa. Waxaad ii soo heshaa lambarkii Cusmaan Mire. Waxaa lay soo diray cod Cusmaan Mirea lay soo diray oo federaalku intay qaadeen Cusmaan Mire ee Canfarta u dhiibeen oo sacayti iyo sabayta aan ku xidhanaya u lahaa Cusmaan Mire yaraa. Marka lambarkiisa iisoo hel, jeelka inaan ka dhex wareysanaan rabnaa. Dowladda federaalku iyo koo ninkaayo waxba sameynoo dadkiisa usoo gurmanaya inay qaadaan oo dhulka Canfarta uga dhiibaan gacanta. Taa waxaan ka hadli doonaa maardiida insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. In adeer iisoo gabagabeynaa iminka, aadna waad u maadsantay, dhinacana waa iskala xidhiidhayna. Ninkoo kale waa nii baahana dadka Dirdhaba jooga.
Waan kuusoo heli nambarka Cusmaan Marana insha Allah berri toolaba insha Allah waan kuusoo diri.
Tajaalku ku jiro because nin baa kasoo duubay, waan diidanaya codka inaan dhegeysiiyo. Nin baa kasoo duubay oo maxaa ahaydeen waan kaa duubayaa kalaayo, Canfar bay ii dhiibeen iyo waxaabuu lahaa federaalku.
Sax, ha, fa ciidanka federaalku waxaana soo gaadhay annakaba inay Canfarta loo dhiibay, uu ku xidhan yahay xabsi Canfarta ku yaala.
Casayta ku xidhan yahay, Casayta. Casaytu ku xidhan yahay. Marka inaadeer dhinaca baan iskala soconaynaa, ninka waa nii baahanahay. Waxaana niiga digayaa dhalinyartiinaa Ciise ee Dirdhaba jooga, kuwa qurunaa jiro Ciisaha kala saarsaara oo ku odhanaya aduu odax gobbaa tahay, kan waa Fuurlaba, kan waa Wardiiq, kan waa waxa iska diida. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero weejaan. Taabaan wax waliba iskaga celinaynay. Iminka qotidan iyo danaakiladan liiti iyo waxay noo soo galayaan adigii odax gob, anigii mamaase, waanana kala dheereeyey, iskuma baxayno. Marka waxa weejaan waxa waa inaad iska diidiin, waxaa meel ku gaari karanaana Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Dhalinyarta taa ka dhaadhici, ka qabyaaladnii la yimaada qaraaca aad hoose qaraaca ka qabyaaladnii la yimaada. Aad baa inaadeer ku salaamay.
Insha Allah hayinaad.
Asalaamu calaykum. War walaalayaal, hay bal ninkan muxuu ka hadlaya uu dhibay? Alo, waan waraa, assalaamu calaykum saaxib. Qofka waa la sugaa markuu ku jiro qof kaloo soo qabanaya. Maxaa dhacay? Waa ku soo qabanaya qodon ku arkaya soomaa.
Waayahay, raalli ahow saaxiib, inaad
Ay ku soco. War kani kalena waan soo qaban, labadiinaa baan kusoo gabagabaynayna adeer. Salaadna way ii taagantahay, waqtigii salaada, waqtigii qadadana way taagantahay. Bal 3 minir qaado oo ka hadal waxaa ka hadlaysa. War lambarka Dirdhaba waan kusoo wacaya, yarsug. Gooyo igu soo celi, codkaagii baa naaqusnee. Kani WhatsAppkaa soo wacwacaye. Gooyo igu soo celi, waan kaa qabanaya. Haa, gooyo igu soo celi, adigu gooyo igu soo celi. Hay, war qofka Dirdhaba jooga waan kusoo wacaya, adaan kugu soo gabagabaynaya, yarsug. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Dhibaata madaxay xanuuneen. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Inaadeer mid baa kaa horeeya, waan kusoo wici, adaan kugu soo gabagabaynayaa. Yarsug, inan baa kaa horeeya, Faarax la idhahay, waan kuula soo hadlaya, waan ku arkayaa. Aye inaadeer. Aye. Allah liyo nabi. Haa, aw inankii Faarax, bal anaa kusoo wici. Haye, ayayay, aw Faarax, haye, waa kan. Alo.
Alo.
Haa, inaadeer ku soco, inaadeer 3 minir baa haysataa, ku soco. Inanka kale Dir Dhabaan soo qaban, kadib barnaamijka waan dhameeyey, ku soco.
Waayahay, waxaan ka hadlayaa anigu madaxweynaheena Jabuuti ee maad aragtay macangaga ee maad aragtay xilka saa Iskaga haysto.
Aala Bore. Aala Bore.
Inuu haddii toole xilka iskaga dego yaan la hadlaya anigu.
Haye, ku soco.
Aala Booraan la hadlaya.
Haye, ku soco.
Waxaan kala hadlayaa wuxuu inuu ku taamil qaato weeyaan. Eeg, ma waxba odagan aqligiisa iyo indhihiisa waxba ma arkayaan, moogtahay, islaantan baa maamulayso.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa inuu ku taamil qaato Qadaafi, inuu ku taamil qaato maxay ahayd madaxweynaha nimanka Cumar Albashiir, inuu ku taamil qaato madaxweyneyaasha Africa ee dhan, maad aragtay ee macangagyaasha oo dhan ee xilku iyagoo jeclayn si qasaba lagaga qaaday. Intuu iminka Dirdhaba wuxuu ka dhistay gebi weyn Aalaboore, waxaa laga siiyey magaalada Harawo la yidhaahda Etoobiya, xero weyn buu ka dhisanayaa iminka. Iminka dhulkaabu iskaga raaxaysan lahaa isagoo nabada hadduu xilka si aayar iskaga dego. Laakiin maad aragtay qasab marka lagaga qaada hadhowto la dhulkaa kuma noolaan karay.
Aad iyo aad.
Moogtahay, xadhig baa u dambayn doona.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka maxay ahayd, aqli ma leeyahay, wallaahi bilaahi anigu waan la talinayaa Aala Boore iminka intay goore goor tahay inuu iska dhigo xilka oo maad aragtay uu raaxa iskaga noolaada, lacag uu cuno inta uu noloshiisa u hadhan uu haystaa maanta. Laakiin ma arkaya isagu, laakiin uma muuqato.
Lama tuso waxa.
Ya.
Ma arkay, ma arkay, aad iyo aad.
Ma arkayo. Hadduu arkayo xilkuu iskaga wareejin lahaa, meeshuu doono nabad iyo caanu iskaga noolaa. Laakiin markii berritolo sidaa Qadaafi loo qabtay, timaha loo jiijiido, maad aragtay sidaa imika Cumar Albashiir aad arkaysid, madaxweyneyaasha adigu kuma tirin karaya dee kuwii Afrika ee
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican baan u yaqaana saa. Soco, soco.
Ya.
Ha, iyo kii Tunisiyo.
Marka Waa ma arkayo.
Soco.
Marka maxay ahayd inuu kuwa ku taamil qaato, laakiin iminka wadnuhu wuu gariirayaa sidaa iminka kolkii Cumar Albashiir baa la qabta layidhi shalay, xalay ma seexan baan umalaynayaa, ma garanaysaa? Marka waxa oo dhan ma arkaya, ma arkay. Inuu arkaa loo baahan yahay. Waxaa islaantan baa wallahi maamulayso, islaantanna dee maad aragtay Ilaahay xaqa ha tusiyaan leenahay. Dee odaygaa waa oday adeerkeene, laakiin
Waar adeerkeen maaye, iisoo gabagabay adeerna noomee doqonkay soco.
Ma iska daa, waa doqore, laakiinse dad baa maaragtay talada isagoo keligii ma maamulayaan malaya oo lalala maamulaya.
In adeer iisoo gabagabay, in adeer iisoo gabagabay, sheekadaadu iguma socotaano been.
Wallahi waan ku salaamay barnaamijkan aad madaragtay barnaamijkan aad wadi waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo ciisaha madaragtay aad baan kuu taageernaa wallahi.
Aad baad
Insha Allah, insha Allah waan kula soo hadli doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo, barnaamijyo badan oo ku haynan waan kuusoo bandhigi doonaa.
Aad iyo aad in adeer, thank you.
Waan ku salaamayaa, nabadii saaxiib.
Ay.
Wasalaamu calaykum.
Ay, okay walaalayaal, waa gabagabo inankii Dirdhabaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah bismillahi kariim. Maardiidana ha noo ahaato aw Dirdhabe, Dirdhabe, wow. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hay, barnaamijku waa la socota soo maa?
Haa, waan la socda.
Dirdhaba iyo qotidii iyaad ka hadlaysaa maadaama Dirdhaba joogtid soo maa?
Haa, waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka Dirraba nagu haysta.
Bes ku socoay, 5 minute baa haysataa, adaa kuusoo gabagabeynaya.
Okay, Dirraba dhibaatooyin aad u fara badan oo ka jira dhanka ciidanka ayaa nagu haysato. Ciidanka oo midba ka harsanay, intoodu way isku mid yihiin. Oo shacabka magaalada dhexdeeda ku dhex rasaaseynaya iyagoo dhibaato aan geysanayn. Markaas wax dee dad oo maamulo oo fiican oo noo joogo magaalada Dirrabo noogala hadlay ciidankan iyo waxana ma jiro. Dhammaan way iswada gabeen maamulka. Helo, alo, alo, alo. Alo. Alo.
Walaalayaal, raalli hadal, ninkii maxaa leh? Ha ha, oh ya ya, okay, raalli hada walaalayaal, telefoon baa soo galaan ka fila xaasidnimo. Raalli hada. Halo.
Alo.
Ah.
Ah, waan ku maqlaa saaxib.
Maxaa kaa gooyay telefoonka?
Khadka halkan iska xun de, Ethiopia waa iska garanaysaa.
Hay, aqoon-yahan Maxamed Cawaalana igu jira. Haye, bal ku soco Maxamed, ma waxbaa ku biirsan horta? Yar sug, yar sug, yar sug.
Ha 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 ha.
Haye, ke waad sugi, isaga suga. Haye.
Waana kusoo gabagabay.
Haye, brother, ku soco.
Okay, dhibaatooyin aad u fara badan oo dhanka ciidanka ayaa naga haysta, ana maamulka Oromadu maamusho.
Haye, ee federaalba maaha?
Waana waa ciidanku waa maamul Oromo weeyaan, waxaana maamulo nin Oroma. Waxaa dhibaatada ka dambeeyana waa maamulka Oromada, siyaasadda halka saraa.
Haye, qotigan sare Axmed Abi.
Ah, federationka sare weyn waxaa ka dambeeya.
De ininka maxaa nii malaa markaa dhalinyarta, maxaa nii malaa ininka?
Annaga waxaa noo malaa waxaan samayn lahayn ba malaa xabad baanu nagu dhifanay, adoo dhagax tuuray xabad lagaa saaray, waa iska garanaysaa dhibaatada udhexaysa dhagax iyo xabad.
De jabhad u baxo, xadiidadan iyo waxaan oo dhan gooya. Oroma maxay haysataa? Jaad iyo xambey haysataa, waxa ma haysatee, waana caawinayna anakune.
Waa haddii aan saa samayn lahaynna, waxa dhibaatada nagu horjoogo waa dadkeega maamulkeena noo soo adeegsanayo.
Kuwa waa inaad dhar kuwa waa inaad dharbaxdiin.
Iska daade.
Cala calina.
Ma hadli karaa?
Hadal Maxmed, isaguna ku jiraaye.
Hadal, hadal, hadal Maxamed.
Adeer, calaacalka looma baahna ka dhe. Waxa weeye dadkani hadday kol ay dareyskii ciidanka ay wataan ay dad laynayaan, maha ciidan maha, waa tuug weeyi, waa criminal weeyi. Inaguna ishubeeya, dagaalama, wadooyinka oo dhanna waa inaad xidhiin. Waxaan sheegayaa Dawale, Harawo, Hadhagaale, Shiniile, Dirdhabe, meel kastaba waa inaad xidhiin, Ayshaca.
Ayshaca.
Waa inaad dariiq kastaba la xidhaa, waa inaad inigu qudhiisa ishubaysiin. Dhagax maahina, waa inaad hub imika aad raadsatiin, because dalku wuxuu nabad kuwan aad sheegaysid uu leeyahay maamulka. War waxaan maamul maa, war waxaan googoroday sitaan. Hadday waxba ka qaban karin, adu maxaad adu maad seexanay? Calaacalka joojide. Calaacal looma baahno.
Waa run, waxaan Maamul maaha.
Haye.
Waqtiga calacalana ma jooga, waqtiga wax khasban lahaa la jooga.
War Ciise ma calaacali jirin. War Ciise ma calaacali jirin. Waryaa, reerkaaga difaac, naftaada difaaco.
Waanu ahay diyaar inaan difaaca nafteeda, iminkana waan difaacay, waan hor joogaa, laakiin waxaan u baahanahay tol baan u baahanahay, caawin baan u baahanahay, dhiirigelin baan u baahanahay, ina yaroo waxba haysan oo dhagax haystanahay. Marka wax badan baan u baahanahay in la dhiirigeliyo.
Yar dhegeyso, soco.
Xagga dhegeyso, annagu iminka xagga kama wada hadlayna. Maxaawiladaad sheegaysa nabadiid la soo hadal kowdhe, maamul soo samaysta. Dad baad leedihiin, cidle cidle ma joogtid, waa dhulkaagi dhulkaasi, laakiin ishubeeya. Cadowgana lama tuso sirtaada, looma sheego meeshaad joogtid, ha u sheegin hubkaad ishubaynaysiin, haya ha u sheegina. Haddii hoostaada inigu rasaasiina iska siita, hadday rasaas inigu tuuran madaxa ka saara. Waayo inigu waa inaad isdifaacdaan. Qof haddaad askari uu dad laynayo, askari maaha deetoona, waa burcad.
Waa budcad weyn.
Dadkana waa fulay, waa fulay weeyaan, waa sesonde lash fuluhu askar dariis buu kusoo dhuubanaya. Ha uga joogsanina, waa askari kol haddii rasaas ah ayaan iniguna sumeeya. Nabadiid la soo hadal, nabadiid khalaas, ninkaa salaamadee haddii toona.
Ay bes, yirsug Maxamed, dhalinyarta adigoon maaha iyo inta ku jirtoo dhan, dhalinyarta Dir Dhaba joogta is abaabula. Kadib wixii mucaawanaada anaad iga sugtiin iyo Ilaahay iyo beesha Ciise weyne ee qurbaha jooga iyo aqoonyaan Maxamed Cawaad, inaku is abaabula.
Okay, waan kula soo xidhiidhaynaa, waan is abaabuleynaa, anaguna lambarkaa baan kaala soo xidhiidhaynaa.
Haye inaader, insha Allah waa kaa lambarkaygu, dhinacaygala soo xidhiidha. Asalaamu calaykum.
Nabadiid horta.
Maxamed, soco.
Nabadiid, ogsoonow waxaa tahay maaragtay Nabadiid TV waa TV caalamiya, taas waay waxaad meel kastaba lagaala soo hadlayo, taas waay waxaad meel kastaba
Waan dawaqay, waan dawaqay maanta.
May hadawaqin, maaragtay kubaayad shaaha oo waxaa lasoo diyaarsadaa maaragtay bigays ah.
Biyaan ka jeclay, biyo badanba biyaan jeclaa ano caagad kaloo biyaa biyahan jeclay.
Shaahna waad u baahan tahay, shaah bigaysa soo samayso maalimaha haykaas oo kala. Waayo halgamaa baa tahay, telefishinkaagu meel mid kale ma jiro oo saasoo kale dadka ugu maciima. Waxaan ka hadlayaa qaranka Ciise oo dhan, amba Etoobiya ha joogaan, amba ha joogaan maamul beeleedka Soomaaliya ha joogaan, amba ha joogaan Jabuuti. Marka laakiin barbaartu qaladkii ay sameeyeen inay ka foojignaadaan baa loo baahanyay. Barbaarta siday kolkii hore isku maamulaan way fiican tahay, laakiin markii dambe way seexdeen, fadhaystaa laga yidhi. Waxaa wixii alla wixii iimaanka lahay oo dhan baa kuraasida ugu weydaartay. Sidaa maaha, inagu magaaladiina waa inaad difaacdiin, waa in iyagu maamul ay samaystaan. Maamulkaasi annaga un maahae, waxaa jira dad badan oo Ciiso taageerayaa jira. Waa adigii arkaya oo xitaa dadkooga gudaha jooga way taageerayaan, laakiin waa in iyagu ishubeeyaan. Hadday ishubeyn dhagaxun maaha, dadkani rasaaso ugu qaldeen oo isay sheegayaan, waa inay soo gelinba xaafadahayna, xaafadahooga se usoo galayaan, xaafadahoogaba inay u ogolaadaan baa inay soo galaan. Waayo iminka waxa u yimaadeen ay sheegayaan lamaamangasha waxaan gurigii baad joogtiin. Waa run ninkii haddeer hadlayay, dekedaha magaalado dhan waa inay soo baxaan, dhalinyartood maaha, rag iyo dumar, nooc walba waa inay dekeda ay xidhaan, walaa tareen walaa baabuur inuu soo gelin ba maaragtay dhulkaba soo gelin. Kolkaa haddii ilaa shan waa runtiisa way og yihiin, waa kuu sheegay dowladda iyo dowladdan iminka meesha joogta dowlad maahee, Abiy Axmed wuu og yahay. Waxay doonayaan dadka inay tereer geliyaan, tarar intay geliyaan ay ka yaacaan meesha. Ha ka yaacina, haddaad meesha uga yaacdiin dee ragba ma tiidba. Weligood anagu ma xarari jirin, calaacalna ma calaacali jirin, calaacalkaabaa naxay waxaan usoo galay.
Ilaahay baa indha laga cabsada leh. Waa ka ninkaa sheegaya leh raggii gudhataha sitay iska dhaa, raggan wayni garanayaan. Shalay tona waa dhiga ogaa Cafarta cabaadkii ka dhacaysa.
Jabhaddii Seefullah.
Cafarta ciidanka federaalka ayaa u hiilinaysa, uga qabanaysa dadka, laakiin iyagu karti male Ciise ka hor yimaadiin. Waxaa taasaa kusoo gabagabaynayaa. Nabadiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamij wuxuu ahaa maanta inaba caadi ahayn. Hob waan jeclaa inaan toos u soo galo, laakiin walaalkayow waxaan ku leeyahay mabruuq caleyk. Dadkii soo galoo dhanna waan felicitaynayaa, iyagana waan mabruuq baan leeyahay. Dadka daawanay oo dhan dhammaan waxaa noo ballana shacabka dhalinyarta reer Jibuutina, waxaa noo ballanaa dibadda inaa aala boora meesha aad ka qaadiin, sida aad u joojisiin lacagtaa la boobayo Hargeysa la geynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Ka wuxuu ahaa mar labaad aqoonyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, gabaygii waxaan nigu soo dhaweynana, nigu soo gabagabeynaya Gudhataalow magaalo galkaagii far baa ku gudnay. Aad iyo aad. Telefoon dambe ma qabanayo. Tii ugaaska kadib markuu dhintay tii baa nigu soo gabagabeynaya. Waa ka
Inuu sameeyey iyo maanta ogaasa arrintaasun bay ka hadlaysaa. Wuxuu yidhi: sidii guguc yeedhay ama danab guuxa libaax gurxamaya, wixii golo jiifay ama gamay beesha codkii gulgulayay gulaabiya toosin markii la galayo, sidii madfac gawle sayruuq la ganayo, korkii gandayaasha miyaa laga guuray? Gandow ganda khayreeg, gandow ganda rooble, gandow ganda rays leh, gandow ganda guule. Meelaha ka galbooday dayaa kunkunaafte jiifaayadii geedka indheergaradkeedii miyuu gamay beesha? Xadaarad gabowday xeerkii gudbinayay adoo garanaya guyaal ku dhaqmay, guddoonsho ugaasa gadow qabsanaysay miyaa laga guuray? Ilaa sanad gow ah gobtii City joogtay ka xeer ku gadaantay gareexa ka saartay go'aankay daleeyeen waryaa kundhataale.
Magaalo
Magaalo galkaaga far baa ku gudnayde, guddoonsho ugaas ah gadow qabsanaysay miyaa laga guuray? Miyaad garan weyday? Gandow ganda Khayre, gandow ganda Rooble, gandow ganda raysle, gandow ganda guudle. Dhaqangeesigooga, indheergaradkooga dartood u ga'aaya u aargudin goorna wacaysiya guurti ama aargudada hoose dartiin ugu gumaaday kuwuu gurmo waayey rigees aan ka tuurin inaan ahay gaawiska aargudanaynin. Markay guntadeen bay badheedh u gafeene, mageysigii Xaamud Ducaalan waxgeysan ayaa garabkiina gunciisa dhexdeeda gelin lagu haamay. Gusaanyada ciidka ku gaashan jidhkayga ahey gam'i waaye ugeedan sidiisa gujooyin la yaabo intaan ku gidaalo gadii Cumar Qaadi ayaan gabay dhiigga midgeedka dhaqaaja geeraar tirin laaye. Ahey galabtaasi miyaan jooga goobta? Gandow ganda khayr leh, gandow ganda roob leh, gandow ganda guul leh, gandow ganda khayr leh, gandow ganda guul leh. Ugaastaada gaaban dhawaan ku galaasho haddaad ka dheer tahay waa kaa gelbinaya waryaa kundhataale. Magaalo galkaaga far baa ku gudnayda guddoosho ugaas ah Guuleed ugaadhmaale gadow qabsanaysay miyaad garan weyday? Gandow ganda khayr leh, gandow ganda roob leh, gandow ganda guul leh. Taariikhda gabowday gallaawiya duulkan wixii kala gaadhay haddaan garu eego gadaal wax u raaco, gawow alla boore markuu guunyadeenna gunooyin ka doonay inaan gibirkeenno gadhoodhkiyo dhayda carruurta ka gooyay markay tala gaadhay waa kii kala geeyey gaashaanka ku jiiday dagaal ku gadaamay guushii dabadeedna ciyaarta ku gooyey hanahaadan ugu xigay kaasi ilgoodkii kaloome ninkoysa mar sheegtay waa kii hilingeedii bilaawaha gaaban Ka gowracay duudka gambooti u seexshay. Alow gurigeenna hormood gabanaynin guulaa ku maniistay. Raggii geyigeenna intaa geelu daaqo. Gargaariya Zaylac galiiliya baadha halboor erar goota dhawaani agteeda halkaa ina geeyey. Dilaabad gurguuran asoowihii guudka la fuulay gantaalka colkii gam ka siiyey. Gaaskii durkiyaadna inaan gocday mooye. Markuu milix gaydho ulgeedan dhawaaqo ugaa iman doona ka guursanaya wacag. Madiyow adna gooso fulow bax ma goorno. Markuu geriyaala gu'iisa hagoogto sidii wiil geeska gadood cartamaysa raggii gurdankoodu gidaaradu ciiray gaaskii degdegaadna inaan gocday mooye. Kacdoon guluf weerar shisheeye gumaadka cadaawa gasaarka raggii magac gaara ku qaatay garoonka barkowka la geeye labee hilingeedi ugee faaraxaadna fulaa gargariiree mudiirana geesi samood iyo giire koraayiyo goonno Guleed shabaqaale gadiid iyo taame golxaalihii tuure gadhow Faarax geytay gabyow cadda Faarax Xuseen laxdil giiray bulaala wanjal goosay bahdoon gawrac gaarka gahayr maqaloombi mamaagtiro geelle raggaa gebigoodna dhulkay gilgileenna inaan gocday mooye.
Qalumbi.
Waxaa garab yaalaa jifaayadii geedka guddoonsho ugaasa guleed ugaadh maale dirkii gunti weyne ilaa aad ka gaadhid ugaas Xasan Geesi. Cadaawa ma gooynin, cigaal ma galaalin, u waayey gabooba eedgeel lagu hoysto. Garcaagana qaaday amaa dadalgeedii ayaa gacaltooyo cadaalad aan guurin loo guuxaa abuurta. Maroodi gankiisa haddaad garan weydo raggaa guban jooga Cismaan Sheekh u geyso. Waxaan gabaygayga orkayga ku gooyey gacmaha tabantaabo dhexdooda isku goysta walaalis gargaara ayaa ka guulaysta cadaawo gumaysa.
Been maaha.
Dadyow geesiyaasha dartaa u go'aayey tagoogta guulaantay geedkii lagu beeray adoo guranayo rigees aan ka tuurin, rigees aan ka tuurin guushaa raggu keenay xeerkaa lagu gooyey miyaad garan wey odaxaasid garboobka shisheeye ku guuro waryaa kundhataale magaala galkaaga fog baa ku gudnayde intaad gudahaaga Tanaa gobolkaasa tanaa reer kaloola waxoosa ku goohi, waxoosa ku goohi ayuu ragna goostay inuu ku gumaado markiin gabangoobi habaas la ugeeyo xeerkiina gumeeyo.
soo dhammaanaya.
Waxaan gabaygayga orkayga ku gooyey gacmaha tabantaabo dhexdooda isku geysta walaalis gargaara ayaa ka guulaysta cadaawo gumaysa.
Allah u naxariisto. Horta ninka aad arkaysiin taswiirta waa Ogaas Xasan Xarsi. Ilaahu naxariistaada jannaa kaa waraabiyo aabbo, Allah ku naxariisto. Walaalaya, ragga uu soo tiriyo o dhan 12-ka qabiil ee Ciise way kamid yihiin. Waa raggiina xoreeyey, waa raggii dhulka intaa leeg oo dhan noo xoreeyey. Hadday noqoto Guban meesha la yidhaaho dadku u yaqaanaan Saylac Lughaya State u yaqaanaan dhinacan kale oo dadkii noo xoreeyey. Walaalayaal, waxaay oo dhanna waa siduu sheegay ree hebel, ree hebel iyo Gundhataale iyo magaalogalka far baa ku gudnay. Waa doqmahan iminkaad aragtiine Ciise qurbaha jooga oo ragga siiba ragga u bataan, dumarku waa geesiyaale iska tuutuuyaasha. Ragoo dhan ma odhanayo, waa 5% doqmaha Jabuutiyaan baa nahay, weliba kuwa reer Jabuuti, kuwa reer Soomaaliya maaha Saylac Lughaya ka yimaada, kuwa Etoobiya ka yimaada maaha, waa kuwa doqmaha Jabuuti aanu meeshan ku dhashay ka yimaada badanka iska waa iska kheerka ku badan. Marka walaalayaal, waxa weeyaan Nabadid TV waxaa noo ballamay insha Allah isku eegi official baan siiyey inaan soo galo Salaasada amba Maardida amba Tuesdayda. Dib baan u eegi doonaa shaashada dhinaca igala socda, waan soo dhigi doonaa. Dadka YouTube-kayguna waa Nabadiid TV, Facebook-kayguna waa Nabadiid Cumar, waa Cadaaladiid, waa Nabadiid iyo Nabadiid TV oo baashadeedan kasoo galo. Baashadeeda like saara, YouTube-kayga subscribe saara. Walaalayaal, waxaa noo ballama Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Qoti Danaakilo Jaambadda iyo Cisaaq iyo waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadraxayd. Waxaa noo ballama walaalayaal inaan iska dul qaadano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.